Jabaystay baabu istixbaabi itikaadi mu'adiniina, mu'adiniin tacaduday. Mu'adinaynina waa la yidhi, laba mu'adin u yeelidood sunanimadeed, lilmasjid ilwaaxid, hal masjid keliya oo laba mu'adin loo yeelo, ama hadday baahidu timaado laga badiyo. Wabihi qaala xadathana
Bnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadahanaa abi wa Cabdullaahi bnu Numayr qaala wuxuu yihi xadahanaa Cubaydullaahi alcumari can Naaficin buu ka wariyey can ibni Cumara qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi kaana waxaa u ahaa lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa u sugnaaday mu'adinaani, laba mu'adin baa u sugnaa, Bilaalun Bilaal iyo wabnu Ummi Maktuumin al acmaa ee indhoolaha ah. Waa Bilaal iyo Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum oo indhoolaha, labada mu'adin buu masaajidka rasuulku lahaa wey. Wa bihi qaala xadathana bnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadahanaa abi, aabbahay baa ii sheekay, waa Ibnu Numayr, waa Cabdullaahi bnu Numayr. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Cubaydullaahi baa noo sheekeeyey qaala wuxuu yihi xadathana Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakr wey, can Caaishata, Caaisha ayuu ka wariyey, milahu mithla maa xadatha bnu Cumar can inabiy wey. Waa xadiidkii hore Ibnu Cumar wuxuu sheegay oo kale, xadiidkii uu sheegay oo kale Caaishana ee rasuulka ka sheegtay. Baabu jawaazi adaani lacmaa, indhoole adaankii bannaanideed weeye, idaa kaana markuu yahay macahu indhoolaha maciisa basiirun ruux arag qaba. Oo halkuu Bukhaarigu ku lahaa idaa kaana macahu man yukhbiru, halkuu kulahaa wey, markuu ruux u warramo maciisa yahay. Ruuxa indhoolihii wuu noqon karaa mu'adin haddii ruux arag qaba oo wax u sheegaya uu jiro. Haddiise ruux arag qabaayo uuna la jirin oo basiir ah, dee waqtigii ma ilaalin kara wey. Baabu jawaazi adaani lacmaa, indhoolaha adaankiisa bannaanideeda weeye, idaa kaana macahu maciisa markuu yahay basiirun ruuxa arkaay. Wa bihi qaala xadathanii Abu Kuraybin Muxamed bnu lcalaa'i alhamdaaniyu lkuufiyu wey. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Khaalidun baa noo sheekeeyey, yacni ibna Makhladin weeye, Khaalidka yuu u jeedaa, waa Kuufi. Can Muxamed ibni Jacfarin ayuu ka wariyey. Muxamed ibnu Jacfar waxaa weeye madanigii, akhu Ismaaciil ibni Jacfar weeye, ma gundarkii. Qaala wuxuu yihi Muxamed ibnu Jacfar xadahanaa Hishaamun baa noo sheekeeyey, can abihi, aabihi Curwuu ka waramay, can Caaishata qaalat Caaisha waxay tihi kaana wuxuu ahaa ibnu Ummi Maktuumin, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum wuxuu ahaa yu-adinu miduu aadaama lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku u aadaani jiray, wahuwa acmaa, isagoo indhoola. Marka mu'adin indhoolaa in la samaysan karoo bannaan tahay adaankiisu yuu xadiidku si sariixa u tusinayaa, ruux arag qabaaya hadduu maciisa yahay. Wa bihi qaala xadahanaa Muxamed bnu Salamata Almuraadiyu, waa raggii misriyiinte. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Cabdullaahi bni Wahbin Almisriyu can Yaxya bni Cabdillaahi ayuu ka wariyey Almadaniyi iyo wa Saciid bni Cabdiraxmaan Almadani, labada dambe waa madaniyiine. Can Hishaamin ayay ka wariyeen labadani bi hada lisnaadi, isnaadkanay kaga wariyeen, milahu mithlu maa xadatha Muxamed bnu Jacfarin, Muxamed bnu Jacfar Hishaam xadiidku ka wariye oo kale iyo Yaxya bni Cabdillaahi iyo Saciid bnu Cabdiraxmaanna ka wariyeen wey. Marka Yaxya iyo Saciid baa Muxamed bnu Jacfar mutaabiceeyey. Baabulimsaaki, ka hadhid ayuu baab yahay, can iligaarati, weerar laga haro, calaa qowmin qolo la weeraro, fii daarilkufri, daarulkufri lagu weeraro, idaa sumica markii la maqlo fiihim dhexdooda aladaanu, adaan laga maqlo. Baabkan wuxuu ka hadlayaa dadka daarulkufriga ku nool in weerar la weeraro laga hadhayoon la weeraraynin haddii adaan laga maqlo. Aadaanba haddii laga dhex maqlo lama weerarayo weeye dadka daarulkufriga ku nool, dad muslimiina ku jire. Wa bihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin Alxarashiyu qaala wuxuu yihi xadahanaa Yaxya, yacni wuxuu u jeedaa ibna Saciidin Alqataankii wey, can Xamaad ibni Salamata ayuu ka wariyey, waa imaamkii weynaaye, laakiin nin caalimo weyn oo wuxuu ahaa ragga waaweyn ahlullaahiga. Imaam Albukhaari mutaabacaadka umu u deliishadaa, waa kalayna usoo qaataa ee usuulka ma soo qaato. Imaamu Muslimna Haabit markuu ka warina ma soo qaataa. Hadda waka can Xamaad bni Salamata qaala wuxuu yihi xadahanaa Haabitun, waa Haabit Lbunaani, can Anas bni Maalikin buu ka wariyey qaala Anas wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yugiiru mid weeraru ahaa idaa dalaca alfajr, waagu markuu beryo horta rasuulku wax weerari jiray. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku yastamicu miduu dhegaysta aladaana, adaan buu dhegaysan jiray. Aroortii markuu le aad wax weerartid meeshuu weerarayo adaan buu ka dhegaysan jiray. Fa in samica hadduu maqlo adaanan, adaan hadduu maqlo, amsaka wuu ka aamusahayaa, wa ilaa haddii kaloo aadaanuna maqlinna aqaara weeraraya. Fa samica wuxuu maqlay rasuulku rajulan nin buu maqlay oo yaquulu leh allahu akbar, allahu akbar, nin la unbuu maqlay isagoo qolole aad weerarta.
Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: cala alfitrati anta, adigu cala alfitrati baad ku sugan tahay. Kol haddaad allahu akbar, allahu akbartid, fitrada islaamkaad ku sugan tahay. Uma qaala ninkii wuxuu yihi: ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kharajta, waad ka baxday, min annaari, min sababi naari, sababkii naarta keeni jiray ee shirkiga ah wey. Kol haddaad kelimatu tawxiidkii la timid, sababkii shirkiga waad ka baxdo, muslim baa tahay loo jeedaa. Fa nadaruu, way fiiriyeen, ninkiibay fiiriyeeno, fiiyahuwa waaba isagaoo raaci miczan, waaba isagoo riye la jooga. Ninkii markii la fiiriye aadaamayey waaba isagoo riye la joogo. Riye macziga waxaa la yidhaahdaa riye cadkaa la yidhaahdaa aan iduhu ku jirin. Marka isagoo riye la jiro unbaa loo tegay, dagaal laguma qaadan kol hadduu ninkaas uu adaamay. Baabu istixbaabi lqowli, hadal sunanimadkiibuu baab yahay lagu hadlo, mithla qowli lmuadini, muadinka hadalkiisa oo kale, waa liman ruuxii samicahu maqlay. Baabu istixbaabi lqowli, hadal sunanimadkiibuu baab yahay, mithla qowli lmuadini, muadinka hadalkiisa oo kale lagu hadlo, liman samicahu, ruuxii maqla. Ruuxii muadin maqlaay wuxuu muadinku ku hadlay oo kale waa inuu kaga daba hadlo. Uma yusalli cala nabiyi, nabigu kolkaa kadib ku salli, aadaanku markuu dhammaadana nabigu ku sallin. Uma yas'al llaha, alla ayuu su'aali, lahu lirasuuli alwasiilata, darajadii weyneeda wasiiladu kolkaa kadib rasuulka u su'aali. Wabihi qaala xadaanii Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin, Imaamu Maalik baan ku dul aqriyay, can Ibni Shihaabin, Imaamu Maalik isagoo ka wari, waa Zuhrigiye, can Cataa ibni Yaziid Allaythiyi, Cataa ibnu Yaziid Allaythi uu Ibnu Shihaabna kasii wariyey, can Abi Saciidin Alkhudri. Yaxya bnu Yaxya mooyeen inta kale o dhan rag wada madaniyiin weeyaan. Ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa samictum, markaad maqashaan, annidaaa, dhawaaqa adaanka markaad maqashaan, faquuluu, dhaha, mithla maa yaquulu, wuxuu ku qowlayo kale, almuadin, muadinku wuxuu ku hadlay oo kale ku hadlo oo kaga daba hadlo. Wa bihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Salamata Almuraadiyu Almisriy qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Wahbin Almisriy can Xaywata bni Shurayxin Almisriy wa Saciid bni Abi Ayuubin Almisri wagayrihima can Kacb bni Calqamata Almisri can Cabdiraxmaan bni Jubayr Almisri can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas Almisri. Dhammaan wada misriyiin wey, waaxid aan misri ahayn saxaabiga Cabdullaahi bnu Camarkaa, isaguna misriyiin buu ahaa oo raggii markii dambe Masar daa'imay buu ahaa. Marka sanadku aad bay u adag tahay rag misriyiini meelna isugu tagaan sidan oo kale. Annahu Cabdullaahi bnu Camar samica, wuxuu maqlay, annabiya, nabigu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, nabigu isagoo idaa samictum, markaad maqashaan, almuadina, muadinka markaad maqashaan, faquuluu, ku hadla, mithla maa yaquulu lmuadinu, muadinku wuxuu ku qowlayo oo kale ku qowla. Uma salluu calaya, kolkaa kadib igu salliya buu rasuulku yidhi. Fa inahu shaaniya man sallaa calaya, ani ninkii igu salliya, salaatan, hal salaad ah, salla allaahu calayhi, alla wuu u naxariisanayaa, bihaa, salaadaa sababkeed, cashran, 10 buu ugu naxariisan. Bal arrinkaa weynankiisa tag, arrin aad u culus wey, waa la iska fudaydsan. Ninkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: hal mar igu salliya aniga, 10 jeer buu Ilaahay ku salli. Marka salliga Ilaahay qadarkiisu intee leegyahay? Salliga Ilaahay, hal salli oo Ilaahay uu kugu salliyey, waana naxariis salliga Ilaahay la sheegayay, Ilaahay baa 10 jeer kuu naxariisan haddaad hal mar ku sallida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin aada u culus weeye, arrin aada u culus weeye. Uma salu llaha lii, Ilaahay ii weydiiya buu rasuulku yidhi, alwasiilata, wasiilada ii weydiiya, waa derajo weyne. Fa inahaa wasiiladu mansilatun, derajo weeye, fi ljannati, jannada dhexdeeda ku sugan. Laa tanbagii, derajadaasi daw aanu ahayn, ilaa licabdin, addoon mooyeen, min cibaadillaahi, addoommaha Ilahay ka mid. Hal addoonunbaa derajadaa gaala. Addoonkaasi waa kuma? Wa arjuu, waxaan rajeyn buu rasuulku yidhi, an akuuna ana, anigu inaan ahaado, huwa, addoonkii derajada hal nin unbaa tago, inaan anu ahaan isku wadaan rajeyn. Faman sa'ala lii, ninkii ii su'aala, alwasiilata, derajada wasiilada ninkii alle ii weydiiya, xallat lahu shafaacatu, shafaacada isna u waajib. Arrinka arrin culus weeye, arrinka meesha yaallaa arrin culus weeye oo nabiga salligiisa ninkii badiyaa naxariiso Ilaahay baa ku socon, ergadiiyo shafaacada Ilahayna way waajib. Wa bihi qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuurin, waa Kawsajkiye, qaala wuxuu yihi: xadaana Abu Jacfarin Muxamed bnu Hadmin Athaqafiyi wey, waa Basri, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ismaaciil bnu Jacfarin Almadani can Cumaarata bni Ghaziyata ayuu ka wariyey Almadani, can Khubayb bni Cabdiraxmaan bni Isaafin Almadani, can Xafs bni Caasim bni Cumar ibn Khadaab Almadani, can abihi, abihi Caasim buu ka wariyey, can jaddihi. Labadaa nina u horeysa mooyeen, Isxaaq ibnu Mansuur iyo Abu Jacfarka mooyeen, inta kaleo dhan madaniyiin wey.
Isxaaqu waa Kawsajkii Marwasiga ahaa, Abu Jacfarkuna waa Basri weeyaan, inta kale waa rag madaniyiin. Can abihi, aabihii buu ka wariyey oo Caasima, can jaddihi, awowgii buu ka wariyey. Xafsuhu aabihii oo Caasimu xadiidka ka wariyey, can jaddihi, can jaddi Xafsin wey, Xafsaha awowgii oo Cumaruna kasii wariyey, Cumar bn Khadaab ahaa. Qaala Cumar wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa qaala almuadinu, muadinku markuu yidhahdo "Allahu akbar, Allahu akbar" markuu dhaho, faqaala axadukum, midkiinna uu yidhaahdo "Allahu akbar, Allahu akbar" uu ka daba yidhaahdo, uma qaala uu yidhaahdo muadinku "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah", qaala axadkiina uu yidhaahdo "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah", uma qaala muadinku uu yidhahdo "Ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah", qaala uu yidhaahdo "Ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah", uma qaala uu yidhaahdo "Xaya cala asalaa", qaala axadkuna wuxuu odhan "Laa xawla walaa quwata ila billah", xeelad iyo awood midna ma sugnaan ilaa Ilaahay mooye. Uma qaala uu yidhahda "Xaya cala alfalaax", liibaanta u kaale, qaala isna wuxuu odhan "Laa xawla walaa quwata ila billah". Uma qaala uu yidhahda, jawaabkii waan dib dhignay, "Allahu akbar, Allahu akbar" uu yidhaahdo, qaala axadkuna uu dhaho "Allahu akbar, Allahu akbar" uu dhaho, laa ilaaha, uma qaala uu yidhaahdo "Laa ilaaha ila Allah", qaala axadkuna uu yidhaahdo "Laa ilaaha ila Allaahu" min qalbihi, xaal ay qalbigiisa ka ahaatay, dakhala aljannata, jannaduu kaleeyahay. Intaasi markay dhacdo axadka saa ka daba yidhaahda dakhala aljannata wey, jannaduu galay. Marka muadinku markuu aadaanu daba soco un. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Rumx bni lmuhaajir Almisriyu wey, qaala wuxuu yihi akhbarana Layth bnu Sacd Albisri can Ilxukaymi bni Cabdillaahi bni Qaysin Ilmisri, saddexdaasi masriyiin wey, Alqurashiy. Xaawa xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Qutaybat bnu Saciidin Albaqlaani, qaala wuxuu yihi xadaanaa Layth bnu Sacdin can Ilxukaym bni Cabdillaahi, waa misrigii, can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas buu ka wariyey, waa madani, can Sacd bni Abi Waqaasin oo aabihii uu ka wariyey, can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: man qaala, ninkii yidhaahda, xiina yasmacu lmuadina, muadinka markuu maqlo, "Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu", ninkii yidhaahda, radiitu, waa raadli noqday, bilaahi, Ilaahay, rabban, rabbinimaan uga raadli noqday, wa bimuxamadina rasuulan baan uga raadli noqday, wa bilislaamina diinan, diinnimaan ugu qancay ninkii dhaha, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa dembu, dembigiisi baa la dhaafaa. Arrimo culculus wey. Qaala Ibnu Rumxin, wuxuu yidhi Ibnu Rumxi isagu fii riwaayati, riwaayadiisa wuxuu yidhi Ibnu Rumxigii misriga ahaa, waa Maxamed Ibnu Rumxi, man qaala, ninkii yidhaahda, xiina yasmacu lmuadina, muadinka markuu maqla ninkii dhaha, soo tii hore "Ashhadu an laa ilaha illa Allahu" ma ahayn, "Wa ana ashhadu" buu xagga isagu "wa ana" buu ku daray, "wa ana" buu xagga hore ka raaciyey oo Qutaybatu bnu Saciid "Ashhadu an laa ilaha illa Allah", isaguna wuxuu yidhi "wa anadu". Marka waxay daba socotaa muadinku markuu dhaho "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah", yaa wuxuu ka daba odhan "Wa ana ashhadu an laa ilaha illa Allah". Wa anadu halkaasay la socotaa. Marka aniguba Ilaahay waan qiri weeye. Marka wa anadaa marka waxaa ku daray ee Ibnu Rumxi, man qaala xiina yasmacu lmuadina "Wa ana ashhadu" ninkii dhaha, anaduu raaciyey. Walam yadkur Qutaybatu, Qutayba muna sheegi qowlahu, hadalkiisa wa ana, wa anada Qutayba kuma darin wey. Baabu fadli ladaani, adaanka fadligiisuu baab yahay, iyo waharari shaydaani, shaydaanka cararkiisa, cinda samaacihi, adaanka markuu maqlo oo cararay. Shaydaanku adaanka markuu maqlo digtuu dhaho meel fog buu tagahayaa. Adaanka fadligiisa yaa laga hadlay. Wabihi qaala xadaanaa Cabdullahi Maxamed bnu Cabdillahi bni Numayr qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdatu ibnu Sulaymaan Alkuufi wey, can Dalxat ibni Yaxya ayuu ka wariyey Alkuufi, can amihi, adeerkii buu ka wariyey, Ciisa bnu Dalxa wey. Dalxahaada waa Dalxat bnu Cubaydillahi ogow. Can Dalxata bni Yaxya kukulee, Dalxata bnu Yaxya bni Dalxata bni Cubaydillahi baa lihi, oo Yaxyaha Dalxihii weynaabaa dhalay. Can camihi kukulehayna waa Ciise bnu Dalxa, oo Dalxa ninuu dhalay adeerkii ayuu ka wariyey wey. Waa rag madaniyiin. Ninkan dambe Ciise bnu Dalxa waa madani, kanuu adeerka u yahay ee Dalxa waa wow u yahay isaga kuufiyiintii buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi haddaba Ciisaha adeerka wey, kuntu waxaan ahaa cinda Mucaawiyata bni Abi Sufyaan, saxaabigii Mucaawiyaha agtiisa ayaan ahaa. Fa jaa'ahu lmuadinu, muadinkiibaa Mucaawiye u yimid, yadcuuhu, xaaladu ugu yeedhayo, ila salaad, salaada isagoo ugu yeedhay. Muadinkiibaa salaada u dhawaaqay. Faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaladuu leh: almuadinuuna, dadka aadaanaay, atwalu nnaasi, dadka kuwa ugu dheer weeye, acnaaqan, xagga qooraha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Qoor intaa leeg bay laba hee waa kuwee? Waa kuwa mushaar ku qaadan iyo waxoogaa ujre, waa kuwa mutabariciintii ugu hada wax kay lagu yidhaha malayn haddaan mutabaric ruuxun ahay. Wabi qaala xadaanii Isxaaq bnu Mansuurin ilkawsajki wey, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Abu Caamirin Alcaqadiyu Albasriy, qaala wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan.
Waa kuufiyiintuu ka mid ahaaye. Can Dalxata ayuu ka wariyey ibni Yaxya, waa ninkaan hadda sheegaynin. Can Ciisa buu ka wariyey ibni Dalxa, ninkii can camihi lagu dhahaa weeye hadda can Ciisa bni Dalxa. Qaala Ciisa wuxuu yiri: samictu Mucaawiyataan maqlay yaquulu isagoo qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimilihi, bimili ayo, bimili maa xadatahu Cabdatu wey. Kolkii hore Cabda can Dalxata ka warinay, haddana Sufyaan baa can Dalxa ka warinay. Wa bihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin Athaqafiy qaala iyo wa Cuthmaan bna Abi Shaybata iyo wa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Raaweyni wey. Qaala Isxaaq wuxuu yihi: akhbaranaa buu. Faqaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen: xadathana Jariiru, waa ibna Cabdilxamiidkii kuufiga ah, can Ilacmashi ayuu ka wariyey alkuufiy, can Abi Sufyaan ayuu ka wariyey. Soo Dalxat bnu Naafici ma Sufyaan, Abi Sufyaanku waa Dalxat bnu Naafic almakiy. Can Jaabir bni Cabdillaah qaala Jaabir wuxuu yihi: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaladu nabigu leeyahay: ina shaydaana, shaydaanku, idaa samica nidaa, dhawaaqa markuu maqlo, bisalaati, salaada loo dhawaaqayo, dahaba, wuu tegi, xataa yakuuna, intuu ka ahaada, makaana rawxaa, halkaa iyo rawxo u carar. Rawxa Madiina intay u jirtaabay kula tahay. Kolkuu sa adaanka u bilaabay muadinku bigtu dho, isagu dhuusada iyo waxa ka soo bixi una yaray iyo meel 40 iyo dheeraad kilomitir jirto ku dhici. Aadaankaasi inuuna maqlin buu halkaa ku carari. 40 iyo dheeraad buu u jirtaa, halkaasuu tegayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala Sulaymaanu wuxuu yidhi: fasa'altuhu, waan su'aalay, can irawxaay, rasuulka rawxa ayaan su'aalay. Hadda Sulaymaanku waa kee? Waa Acmashkii uu meel kale u raadin. Acmashkaa Sulaymaan ibnu Mihraan. Abi Sufyaan baan weydiiyey buuhi can irawxa, faqaala wuxuu yihi: hiya iyadu min almadiinati, magaalada Madiino, 36 miila, 36 mayl bay u jirtaa, dhowr iyo 40 kaa sheegin haddayna 50 gaadhin, 54 buu leeyahay oka. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata ayaa noo sheekeeye wa Abu Kuraybin qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Abu Mucaawiya, Abu Mucaawiyata Dariir ayaa noo warramay, can ilacmashi, Acmash ayuu ka sheekeeyey, bihada lisnaad. Markii hore Acmash yaa ka qaaday, hadda Abu Mucaawiya mutaabaceeye. Acmash Jariir baa ka qaadayda, Jariir ibn Cabdilxamiid, haddana Abu Mucaawiyata Dariir baa mutaabacey. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin wazuhayr bnu Xarbin waisxaaq bnu Ibraahim, saddexda walafdu, lafdigu liqutaybata u sugnaaday. Qaala Isxaaq wuxuu yihi: akhbaranaa. Weligaa Isxaaq akhbaranaa ka dabadaydi wa ibnu Raahaweyni. Wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen: xadaanaa Jariirun can ilacmash, Jariir baa Acmash nooga wariyey, can Abi Saalixin, waa Zayaadkii, can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: ina shaydaana, shaydaan, idaa samica nidaa, markuu maqlo nidaha bisalaati loo dhawaaqayo, axaala wuu carari, axaala wuu carari wey, lahu xaalu isaga u sugnaaday duraaqun, dhuuso iyo qashin iyo wax ka ordahay, xataa laa yasmaca, intuuna maqlin, sawtahu, adaanka dhawaaqiisa meeluuna ka maqlaynin buu tegi. Faidaa sakata, muadinkii markuu aamuso, rajaca, markiiba uu soo noqon, fawaswasa, wuu waswaasin, kolkaasuu bilaabay wixiisii. Faidaa samica aliqaamata, iqaamada markuu maqlo haddana dahaba, tegayaa, xataa laa yasmaca sawtahu, intuuna muadinka iyo muqiimka dhawaqiisa maqal. Faidaa sakata, markuu aamusu, rajaca, soo noqono, fawaswasa, haddana kolkaasuu waswaaskiisii xumaa bilaabay. Wabihi qaala xadaanii Cabdulxamiid ibni Bayaanin Alwaasidiyu, Waasid buu ka soo jeedaa. Qaala xadaanaa Khaalidun, yacni ibna Cabdillaahi buu u jeedaa, waa dhaxaankii, labadaba reer Waasid wey. Can Suhaylin buu ka wariyey, Suhayl ibn Abi Saalixi weeye, can abiihi, abihi Abi Saalix buu ka wariyey, can Abi Hurayrata, saddexdan dambe madaniyiine. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa adana almuadinu, muadinku markuu aadaamo, adbara shaydaanu, shaydaankuu dubur jeed, walxaal lahu isaga xusaasun, shanqad iyo dhuusa ay u sugnaatay, waa duraadkii xusaastu. Wabihi qaala xadaanaa Umayat bnu Bistaamin, waa Basri, qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaziid bnu, yacni wuxuu u jeedaa ibna Zuraycin, qaala wuxuu yihi xadaanaa Rawxu bnu Lqaasim can Suhaylin ayuu ka wariyey. Qaala Suhayl wuxuu yihi: arsalanii abi, aabbahay baa i diray, ilaa Bani Xaarithata buu i diray. Suhayl baa wuxuu leeyahay aabbahay Abu Saalix baa reer Bani Xaarisa i diray. Qaala wuxuu yidhi Suhayl: wa macii, macayga waxaa ahaa gulaamun lana, addoon aan leenahay, aw saaxibun lana, wiil saaxiib noo on annagu saaxibkana iyo ila jira oo raacay. Fanaadaahu, waxaa u dhawaaqay Suhayl, munaadin, mid dhawaaqa unbaa, min xaa'idin, bustaan uga dhawaaqay, bismi, magaciisa ku dhawaaqay, meel beeroo bustaana umuu ruux ka yidhi: yaa Suhaylu. War muxuu ah ruuxan yaa Suhayla u dhawaaqaayo? Qaala wuxuu yidhi raawigii isagii: wa ashrafa, waxaa qooraansaday, alladii meeshii.
Alladii kiibaa qooraansaday, wa ashrafa waxaa qooraansaday alladii kii macii macayga ahaabaa calal xaa'idi bustaantii qooraansaday. Ninkii ila jiray, addoonkii ama saaxiibkay, yaa meeshii dhaalacday. Ishraafku waa meeshiibu dhaalacdoo dhowray wey. Falam yara shay-an, waxbaba muuna arag. Waryaa ii dhawaaqay. Fadakartu waxaan u sheegay buui daalika arrinkaa liabi aabbahay, waa ninkii weynaa Abu Saalixa, ahbatu nnaasi bixadiidi Abi Hurayrata, ninkii la yidhi aabiha ilaan aabbahay baan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi: low shacurtu haddaan ogahay, low shacartu haddaan ogahay buuri, annaka adigu talqaa inaad la kulmi haadaa arrinkaa, lam ursilka, maana ku direen. Meelahaasaa lagaaga dhawaaqi haddaan islahay kuma dirin. Walaakin idaa samicta markaad maqasho sawtan dhawaq markaad maqasho, fanaadi, dhawaaqoo bisalaad, salaad ku adaan buu adaanka oo dhawaaq wuxuu waajina ha carare. Fa innii anigu samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayre ayaan maqlay, yuxadisu xaaladu ka sheekaynaya can rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku qaala inuu yidhi: ina shaydaana shaydaanku idaa nuudiya markii la adaamo bisalaati walaa wuu jeedsan, walxaal lahu isaga xusaasun u sugnaaday. Hadduu shaydaan kula hadla waa la aadaama, ama shaydaan aga gaarkaaga aad kaga bao dadkan jimanka iyo wax ku jiraan soomadan aragun in lagu aadaamo, kolkaaba uu carar. Wa bihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi xadaana Almugiira, yacni Alxizaamiya buu u jeedaa, waa madaniyiintii. Can Abi Zinaadi ayuu ka wariyey, waa Cabdullahi bni Dakwaan, can Ilacraji Cabdiraxmaan bni Hurmuuskii weeye, waa madaniyiinte, can Abi Hurayrata ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa nudiya lisalaati, salaada markii loo dhawaaqo, adbara shaydaanu, shaydaanku uu dubur jeeday, lahu duraadun xaal ay dhuusiya shanqad u sugnaata, xataa laa yasmaca intuunan maqan ata'diin, intuuna ta'diinka iyo adaanka meeluuna ka maqlaynin buu tegi. Fa idaa qudiya ta'diinu, adaankii markii la dhammeeyana, aqbala wuu soo qaabilay, xataa idaa huwiba markii haddana la aqimo bisalaati, salaadii loo aqimo, adbara wuu jeedsan, xataa idaa qudiya tahwiibu, iqaamadii markii la dhammeeyo, aqbala haddana wuu soo qaabil, xataa yakhdura intuu kala dhex galo bayna almar'i shaksiga iyo wa nafsihi naftiisa. Yaquulu lahu shaksiga wuxuu u dhihi: udkur kada, warbal arrinkaa xusuus, wadkur kadaa, kaana xusuuso, limaa shay oo lam yakun un ahayn yadkuru mid xusuusta ruuxu min qabl horay, xataa yadalla rajulu ninku intuu ka ahaado maa yadrii mid aan garanaynin kam sallaa imisuu tukaday. Intuu soo noqdo unbu deedna qalbiga geli, waralkaa arrin baa kaagaga xidhnay, kolkantaana ballan baa yaa kaa daahsanay, arrin baa kaa kala fakanaysa. Kolkaa unbu deedna wax alla wax uu tukaday maba kaa garanay. Waxaaba lagu rooyahay kolkii imaamka iyo dadka lagu xidhan yahay, hadi kolkuu keligii joogo meel alla tukaday garan maayo, dadka inuu iskala socdo kolkaa imaamku tukin buu ku rooyey. Arrin khatara wey, waa in la iska dhowra baal. Saacadaadii kale oo dhan hadduu kugu shaqaysto intaad salaada ku jirta un keliya miyaad Ilaahay qaabili laada? Wabi qaala xadaanaa Maxamed bnu Raaficin Alqushayriy qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdurazaaq ibni Hamaam Asancaani qaala wuxuu yihi xadaanaa Macmar bnu Rashid Albasri can Hamaam bni Munabihin Asancaani can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimilihi, isagoo kale ka wari Hamaam bimilihi, bimili Cabdiraxmaan Alacraj xadiid ku wariye oo kale wey. Cabdiraxmaan Alacraj baa Abu Hurayre ka warinaya sooma kolkii hore. Hayra anahu laakin Hamaam qaala wuxuu yihi Abu Hurayra markuu ka warinayay: xataa yadalla rajulu ninku intuu ka ahaado in yadri maa yadri mid aan garanaynin kayfa sideebu salla u tukaday. In yadri intuu waa naafiye, in yadri maa yadri ma garanayo, kayfa salla si uu u tukaday ma garanayo. Baabu istixbaabi rafcilyadayn, labada gacmood koruqaadidooda sunanimadkeeda uu baab yahay, xadwal mankibayn, labada garab muqaabilkooda kor loo qaado, labada gacmood in labada garab saa loo qaabiliyo. Imisa? Maca takbiirat lixraam, takbiiratulixraamka maceeda kow markii takbiirta ruuxuu takbiirsan, warukuuci iyo wa maca rukuuci, rukuucda maceeda, iyo wa fi rafci kor noqoshada mina rukuuci laga kor noqonayo kolkuu ruuxii ictidaalaya rukuucda ka kor noqonayo, iyo wa annahu shaksiga tukane musalligii laa yafcaluhu gacmaha koruqaadidooda inuuna falaynin idaa rafaca markuu ka kor noqdo min asujuud, sujuudda markuu ka soo toosayo inuuna gacmaha saa odhanaynin kolkuu sujuudda ka soo kacay, ee meelaha kale un kor uu u qaaday wey. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu Naysaburiyu wasaciid bnu Mansuurin iyo wa Abubakr bna Abi Shaybata iyo wa Camrun Inaaqid Albaqdaadiyu wa Zuhayr bnu Xarbin Alxarashiyu wabnu Numayrin Alkuufiyu. Lixdaa nin ee waaweyn kulluhum dhammaantood can Sufyaan bnu Cuyeynatay ka wariyey. Intuba Sufyaan bnu Cuyeyne xertiisa ahaayeen. Walafdu lafdigu liyaxyaa buu u sugnaaday, Yaxya bnu Yaxyaa. Qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa waxaa noo warramay Sufyaan bnu Cuyeynata can Zuhriyi ayuu ka sheekeeyey, can Saalimin, Saalim bni Cabdillaahi weeye, can nabiyi aabihi isagoo Saalim ka warin. Qaala wuxuu yidhi aabbuhu waa Cabdullaahi bnu Cumar Ra'aytu rasuul Allahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam ida iftataxa salaata, salaada markuu furfurto, rafaca yadayhi, labadiisa gamcood buu kor yeelay, xataa yuxaadiya, intuu ka qaabiliyo, mankibeyhi, labadiisa garab, labada garab buu qaabilinay. Wa qabla an yarkaca, intuuna rukuucinna gacmaha buu kor yeelay oo labada garab buu qaabilinay. Wa idaa rafaca, markuu ka kor noqdo, min arukuuc, rukuucda markuu ka kor noqdana gacmaha kor buu u qaaday. Walaa yarfacuhumaa, labada gacmood kor muuna u qaadayni, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdood. Marka kol waxaad arki labada garab baa lala simay, iyagoo lele kulle dhegaha lala simay. Farahaasi markay su dhinacan gacanta kafku ay labada garab la siman tahay, faruhuna ogeynta dhegahay la siman yihiin. Waa la isu keenay axaadiid. Wa bihi qaala xadaanii Maxamed bnu Raaficin alqushayri qaala xadaana Cabdurazaq ibn Hamaam qaala akhbarana ibnu Jurayj, macnaha Cabdilmalik ibnu Jurayj almaki weeye, qaala wuxuu yihi xadaanii ibnu Shihaab, Maxamed bnu Muslim ibnu Shihaab Zuhri, can Saalim ibni Cabdillaahi buu ka wariyey, ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa qaama lisalaati, salaada markuu u kaco, rafaca yadayhi, labadiisa gamcood buu kor yeelay, xataa takuuna, intay ka ahaadaan labada gamcood, xadwa mankibayhi, labadiisa garab muqaabilkood. Uma kabara, rasuulku uu takbiirsanayay. Faidaa araada, markuu doono, an yarkaca, inuu rukuucana, facala mila dalika, sidaasoo kaluu falay. Waidaa rafaca, markuu ka kor noqdo, min arukuuci, rukuucdana, facala mila dalika, sidaasoo kaluu falay. Walaa yafcaluhu, rasuulku muuna gacmaha kor yeelayno, muuna falaynin, xiina yarfacu, markuu ka kor yeelo, ra'sahu, madaxiisa, min asujuud, sujuudda markuu kasoo tooso gacmaha kor muuna u qaadi jirin. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Raaficin alqushayri qaala xadaanaa Xujayrun, wahuwa bnu lmuhana weeye, wa Baqdaadigii, qaala wuxuu yihi xadaana Leyt ibnu Sacd ayaa noo sheekeeyey, can Cuqayl Raxaal xaawa xadaanii Maxamed bnu Cabdillahi bni Quhzaad, waa ninkii Marwasiga ahaa, qaala wuxuu yihi xadaanaa Salamatu bnu Sulaymaan Almarwazi. Isaga labaduba waa Marwasiyiin, oo waxaa weye Salamatu bnu Sulaymaan iyo Maxamed bnu Cabdillahi bni Quhzaad. Qaala wuxuu yihi Salama akhbaranaa, waxaa noo warramay Yunusu, Yunus bnu Yaziid, kilaahumaa, labadooduba, cani Zuhriy bay ka wariyeen. Waa labade, waa Cuqayl iyo Yunuskana. Cani Zuhriyi bay ka wariyeen, bihada lisnaadi bay kaga wariyeen, kamaa qaala bna Jurayjin, Ibnu Jurayj siduu yiri oo kale ee Ibnu Jurayj ba uga wariyey. Kolkii hore Zuhrise Ibnu Jurayj muna ka qaadayn, siduu Ibnu Jurayj uga qaaday Ibnu Shihaab. Waxaad arkay marra Ibnu Shihaab baa la cabiraa, marra Zuhri baa la cabiraa, waana isku midun weeyaan. Kamaa qaala ibnu Jurayjin, siduu Ibnu Jurayj u yidhi, kaana rasuulullahi, wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa qaama lisalaati, salaada markuu u kaco, rafaca yadayhi, labadiisa gamcood ayuu rasuulku kor yeelayo, kor u qaadayo, xataa takuuna, intay ka ahaadaan, xadwa mankibeyhi, labadiisa garab muqaabilkooda. Uma kabara, uu takbiirsanay. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala xadaanaa Khaalid bni Cabdillaahi Adaxaankii wey, can Khaalidin. Haddaad aragta waayo Khaalid can Khaalid, Khaalidka dambe soo Khaalid Alxadda ama Albasri. Khaalidka horena saddex Khaalid baa u badan halkaa, Khaalid ibnu Makhlad oo isagoo hadda weli laga badan yahay. Labadan Khaalid baa badan, Khaalid Daxaanka iyo Khaalid Albasri. Can Abi Qilaabata Albasri ayuu ka wariyey, Cabdullahi ibnu Zaydkii, anahu Abu Qilaaba ra'aa, wuxuu arkay Malik bna Alxuwayrith. Maalik bnu Alxuwayrith waa saxaabigii, idaa sallaa, markuu tukanayo, kabara, uu takbiirsanay, uma rafaca yadayhi, labadiisa gamcood uu kor yeelay. Wa idaa araada, markuu doono Maalik, an yarkaca, inuu rukuucana, rafaca yadayhi, labadiisa gamcood buu kor yeelay. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kasoo kor yeelo, min arukuuci, rukuucdana, rafaca yadayhi, labadiisa gamcood buu kor yeelay. Waa saddex jeer. Waxadaa wuxuu sheegay Maalik ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yafcalu haakadaa, sidaa mid sameeya, uu kor yeelay sooma. Wabihi qaala xadaanii Abu Kaamilin Aljaxdariyu Albasriy qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Cawaanata waa Wadax Alyashkuri Alwaasidi, can Qataadata ayuu ka wariyey, ibnu Dacaamata Saduusi Albasri, can Nasr bni Caasimin Albasri, can Malik bni Alxuwayrith ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, kaana wuxuu ahaa idaa kabara, markuu takbiirsanayo, rafaca yadayhi, labadiisa gamcood buu kor yeelay, xataa yuxaadiya, intuu kala qaabila, bihimaa, labadooda uu ka qaabiliyo, udunayhi, labadiisa dhow. Dhowr haddaba riwaayadan labada dhaweyd intuu ka qaabiliyo gacmaha. Waidaa rakaca, markuu rukuucayana, rafaca yadayhi, labada gamcood buu kor yeelayay, xataa yuxaadiya bihimaa, intuu ka qaabiliyo, udunayhi, labadiisa dhawood. Waidaa rafaca, markuu kor yeelo, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, uu kasoo kor noqday ictidaalana, oo faqaala uu yidhaahdo samica allaahu liman xamidahuna, facala wuu falayey rasuulku mila maa facala dalik, facala wuu falayey mila dalika, sidaasoo kale rasuulku saasuu falayey buuri Maalik bnu Xuwayr. Marka dhaguhu qaabilinayay. Wabihi xadaanaa, xadiidka waxaa noo sheegay Maxamed bnu Lmuhana Alcanazi Qaala wuxuu yihi xadathana ibnu abi cadiyin can Saciidin buu ka weri, Ibni Abi Caruuba sooma kol hadduu halkaa galay, Saciid ibni Abi Caruuba wey, can Qataadata hada lisnaadi ayuu kaga weri. Marka Qataada markii hore ninka ka qaadaya dhowr, hadda Qataada soo Abu Cawaana Wadax maa ninka ka qaaday, hadda Saciid ibni Abi Caruuba ka qaaday bihada lisnaadi, annahu isagu waa Maaligiya, ra'aa inuu arkay Nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam, wa qaala wuxuuna yidhi, waa Maalik bnu Lxuwayrid, xataa yuxaadiya intuu ka qaabiliyo bihimaa labadooda furuuca udunayhi, labadiisa dhagood, labadiisa dhagood furuucdooda. Marka furuuca udunayhi waa maxay? Waa adraabta dhagaha, qaybta adraabta weeyo. Kolkii gacmaha intu weynankoodu garabka uu la siman yahay, qaybtan darafka dhegta yay qaabilayaan faruhuna weeyaan. Baabu ihbaati takbiiri, takbiirta sugideedu uu baab yahay, fii kulli khafdin, foorar kasta dhexdii la sugo, iyo wa rafcin, kor noqosho oo dhan. Kolkuu ruuxu sii foorarsan ama kor uu usoo kici, dhammaan takbiir baa la socota. Fii kulli khafdin wa rafcin fi salaati wey, hoos socosho iyo kor usoo kac salaada dhexdeeda. Ilaa rafacahu, ilaa rafcahu min arukuuci soo kuma darin, ilaa rafcahu inuu dhaho, ilaa rafcahu, ka kor noqoshadiisa mooyeen, min arukuuci, rukuucda ka soo kor noqon. Ruuxu rukuucda markuu kasoo toosi mooyeen inta kale oo dhan, oo kolkaasee la odhan, fa yaquulu wuxuu odhan fiihi rukuucda rafciga markuu kasoo toosi, samica Allahu liman xamidahu. Soo maa hortaa maxaa looga soo ragay hadhihi soo halkaad samica Allahu liman xamidahu oran jirtay ma hadaad Allahu akbar dhahdo, yaa kugu odhan samica Allahu liman xamida? Marka waxaa weeye halkaa samica Allahu liman xamidahu baa ku jirta iyada. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimi qaala wuxuu yihi qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyey, can Ibni Shihaabin isagoo ka warinaya, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra kaana wuxuu ahaa yusallii lahum mid tukiya, Abu Hurayra tukinay, fa yukabiru wuu takbiirsanay, kulamaa khafada, mar alla markuu foorarsado, wa rafaca, wa kulamaa rafaca, mar alla markuu kor noqdo, kolkuu ama hoos u sii socdo ama kor usoo kacay. Falama nsarafa, markuu gadoomee salaadii ka baxay, qaala wuxuu ihi wallaahi baan ku dhaartay, inii anigu la ashbahukum, midka idinku eg baanahay, salaadan xagga salaata birasuuli llahi sala allahu calayh wasalam. War nin salaada rasuulka salaadayda uga eg idinkuma jira, ninka idinku salaad eg rasuulka waa anigu. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin Albushayr qaala xadaana Cabdurazaq Isancaani qaala wuxuu yihi akhbarana bnu Jurayjin Ilmaki qaala wuxuu yihi akhbarana bnu Shihaabin Izuhri Almadani can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan Almadani anahu Abu Bakr baa samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata yaquulu xaaladuu leeh kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa qaama markuu rasuulku u kaco ila salaati salaada yukabiru wuu takbiirsanay xiina yaquumu markuu kacayo. Kow waa marka ugu horeysa uu xidhanayo. Uma yukabiru wuu takbiirsanayay xiina yarkacu markuu rukuucayo, waa laba. Uma yaquulu wuxuu odhanayay samica Allahu liman xamidahu xiina yarfacu markuu kor yeelo sulbahu dhabarkiisa min arukuuc, rukuucda dhabarka markuu kasoo toosiyo. Uma yaquulu wuxuu odhanayay wahuwa qaa'imun isagoo taagan rabbanaa walaka alxamd, saasuu odhanayay. Haldhowr hadda kolkuu ruuxu sii toosayo rukuucda samic Allahu liman xamidu odhan, kolkuu qumaati u istaagana rabbanaa walaka alxamdu ile. Uma yukabiru wuu takbiirsanayay xiina yahwii markuu hoobanayo saajidan xaaladiiyo mid sujuudsan. Uma yukabiru wuu takbiirsanayay xiina yarfacu ra'sahu madaxiisa markuu kasoo kor yeelay sujuudda kasoo toosay. Uma yukabiru haddana wuu takbiirsanayay xiina yasjudu haddana markuu sii sujuuday. Uma yukabiru haddana wuu takbiirsanaya xiina yarfacu ra'sahu madaxiisa markuu haddana sujuudi kasoo qaado. Ragcad idil baa dhammaatay. Uma yafcalu wuu fali mila dalika sidaasoo kale fi salaati salaada kullihaa dhammaanteed xataa yaqdiyaha intuu ka dhameeye, intuu salaadooda ka dhamaysaa unbuu samay. Wa yukabiru wuu takbiirsan, hal takbiir baa ku hadhay. Wa yukabiru wuu takbiirsan xiina yaquumu markuu ka kaco min almathnaa ragcadda labaad bacda aljuluusi atixiyaadka dabadiisa, atixiyaadka dhexe ragcaddaa labaad markuu ruuxu ka kaci ragcaddii labaad intuu atixiyaadsada atixiyaadkii dhexe uu ka kaco tashahudkii markaana uu takbiirsan weeyaan. Waa ta. Uma yaquulu Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu leeyahay inii anigu la ashbahukum midka idinku eg baanahay salaatan birasuuli lahi sala allahu calayhi wasalam, halaygaga dayday. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Raaficin Alqushayri qaala wuxuu yihi xadaanaa Xujaynu, waan soo maray. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Leyt bni Sacd can Cuqayl bni Raxaalkii wey can Ibni Shihaabin Zuhri qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi akhbaranii Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Alxaaris ayaa ii warrama anahu isagu samica inuu maqlay Abaa Hurayra yaquulu xaaladu Abu Hurayra leeyahay kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam idaa qaama ila salaati markuu u kaco yukabiru wuu takbiirsanayey xiina yaquum, rasuulku markuu kaco waa takbiirsanay.
Bimithli xadiidi ibni Jurayjin oo kale, Ibnu Jurayj xadiidkiisii oo kale yuu Cuqaylo wariyey. Kolkooda Ibnu Shihaab yaa ka qaaday? So Ibnu Jurayj ma aha ruux Ibnu Shihaab ka qaaday, haddana Cuqayl baa ka qaaday. Bimithli xadiidi ibni Jurayjin oo kale yuu ka wariyey Cuqayl Zuhri weeyaan. Walam yadkur, muuna sheegin Cuqayl, qowla Abi Hurayrata, Abi Hurayre hadalkii uu yidhi: "Inii anigu la ashbahukum salaatan birasuulilah." Intaa muuna Cuqayl ku darin markuu Ibnu Shihaab ka warinayo. Wabi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibiyu Almisriyu qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Cabdullahi bnu Wahbin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Yunus bnu Yaziid Alayli wey, can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata ayaa kaana ahaa, ana Abaa Hurayrata kaana wuxuu ahaa xiina yastakhlifuhu, markii uu khaliif yeela Marwaano, Marwaan markuu khaliif uga dhiga cala lmadiinati, Madiina. Marwaan ibnulxakam baa Madiine haysta. Marka marmar buu Abi Hurayre khaliif uga dhigi jiray, uu kaga tegi jiray. Deedna Abi Hurayre markuu Marwaan Madiine khaliif uga dhiga uu kaga tago, Abi Hurayra wuxuu ahaa idaa qaama, markuu u kaco, lisalaati almaktuubati, salaada faradkaa markuu u kaco, kabara, wuu takbiirsan jiray. Abu Salamata bna Cabdiraxmaan baa ka warramay, taabicigii weynaa. Fadakara wuxuu sheegay Yuunus baa oran, Yuunus wuxuu sheegay naxwa xadiidi ibni Jurayjin, Ibni Jurayj xadiidkiisa oo kale. Haddana Ibnu Shihaab marka ka qaadayso Yuunus ma ah, waa mutaabacadii labaad soo maa. Wa fii xadiidihi, Yuunus xadiidkiisa waxaa ku sugan Ibnu Shihaab markuu ka qaadayo: fa idaa qadaaha, salaada markuu dhammaystiro oo wasallama, uu salaamo naqsaday, aqbala, wuu qaabilay, waa Abu Hurayre, calaa ahli lmasjidi, masjidka ehelkiisuu qaabilay. Qaala, deedna wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, inii anigu la ashbahukum salaatan birasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Laba mutaabaca ma haysaa? Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Mihraan Arraasiy qaala wuxuu yihi: xadaana Alwaliid bnu Muslimin Adimishqiy qaala wuxuu yihi: xadaana Alawsaaciy, waa ninkii weynaay Abu Camar Cabdiraxmaankii, can Yaxya bni Abi Kathiirin Alyamaamiy can Abi Salamata ayuu ka wariyey ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, kaana wuxuu ahaa yukabiru mid takbiirsada fi salaati, salaada dhexdeeda ayuu takbiirsanayay, kulamaa rafaca, mar alla markuu koru toosi, wa wadaca, wa kulamaa wadaca, mar alla markuu dhigayo wejiga ama uu hoosu sii socdo, kulamaa khafaday la mid tahay. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayru, maa haada takbiiru, takbiirtani maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: inahaa iyadu la salaatu rasuulillahi, rasuulka ilahi salaadiisii weye sala allahu calayhi wasalam. Wa bihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlaaniy qaala wuxuu yihi: xadaanaa Yacquub, yacni ibna Cabdiraxmaan wey, qaarigii soomaa, alqaariyi wey, waa madani, can Suhaylin buu ka wariyey ibna Abi Saalix, can abihi, aabihi Abi Saalix buu ka wariyey, can Abi Hurayrata anahu Abaa Hurayra kaana wuxuu ahaa yukabiru mid takbiirsada kulamaa khafada, mar alla markuu hoos u daadegi, wa rafaca, wa kulamaa rafaca, mar alla markuu kor u kaco. Wayuxadiu, wuxuu ku sheekeeyey Abi Hurayre ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ah yafcalu dalika, arrinkaa mid sameeyuu ahaa buu. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Annaysaabuuriy. Kolle Atamiimiy waa la iska cabira marna Annaysaabuuriy, kolle waa nasabka, marna waa waxa loo nisbayn, waa magaaladu ka soo jeeda. Iyo Wakhalaf bnu Hishaam, waa ninkii muqrigii weynaade Baqdaadiga, jamiican dhammaantood can Xamaadin bay ka wariyeen. Qaala Xamaad wuxuu yihi: xadaanaa Yaxya, qaala Yaxya wuxuu yidhi: xadaanaa Xamaad bnu Zaydin buuri Yaxya, can Khaylaan ayuu ka wariyey, Khaylaan bnu Jariirkii wey, Khaylaan bnu Jariir wey, can Mudarifin, Mudarif ibni Cabdillahi bni Shakhiirkii wey. Qaala Mudarif wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, ana aniga iyo wa Cimraan bnu Xusaynin, aniga iyo Cimraan bnu Xuseyn baa ku tukanay, khalfa Caliy bni Abi Aalibin, Caliy bni Abi Aalib gadaashiisa. Fa kaana wuxuu ahaa idaa sajada, markuu sujuudo, kabara, wuu takbiirsanay, waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor yeelana, kabara, wuu takbiirsanay, waidaa nahada, markuu ka hinqabo, min ragcatayn, labada ragcadood markuu ka kaco atixiyaadkii dhex, kabara, wuu takbiirsanay. Falama sarafnaa, markaan gadoonnay, min asalaati, salaada markaan ka baxnay, qaala wuxuu yidhi, waa ninkii Mudarife, qaala wuxuu yidhi: akhada Cimraanu, Cimraan baa ay qabtay, biyadii, gacantayda, saxaabiga Cimraan bn Xuseen baa gacanta ay qabtay bui Mudarif. Uma qaala wuxuu yidhi, waa Cimraan, laqad sallaa binaa, wuxuu ina tukiyey, haadaa ninkani waa Sayid Cali, salaata Muxamadin buu ina tukiyey sala allahu calayhi wasalam. Aw qaala, ama Cimraan wuxuu yidhi: qad dakaranii, wuxuu i xusuusiyey, haadaa ninkani salaata Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, salaatii rasuulkaan ku xusuustay kolkuu ina tukiyey. Baabu wujuubi qiraa'ati alfaatixati, faatixada aqrinteeda wujuubkeeda u baabya, fii kulli ragcatin, ragcad kasta la aqriyo faatixada inay waajib tahay. Iyo wainahu shaksigu idaa lam yuxsin, markuuna wanaajinayna, alfaatixata, faatixada.
Walaa amkanahu ayna u suuragelaynin tacalumuhaa, faatixada barashadeeda ayna suuragal u ahayn, qara'a wuxuu aqrin maa tayasara lahu, wixii u sahlanaado, min gayriha, keyrkeeda. Faatixada in ragcad kasta la aqriya waa waajib. Hadduuna faatixadii garanaynin, inuu hadda bartana ayna suuragal u ahayn, bal aayad kale iyo wixii u suuroobo ee kalabun ha aqriyo. Halkaa waa kay fiqigu xoog usii dhexgelayay qolada fuqahada. Hadduu taa garan waayana dikri ha iska aqriya waa kay lahaan. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Camr naaqidi wa Isxaaq bnu Ibraahim jamiican, dhammaantood can Sufyaan ayay ka wariyeen. Waa Ibnu Cuyeyna. Haddaad aragto raggaas oo israacay oo Sufyaan iska dhahaan, nin kale ha u malayn. Thawri maba soo gaarinba dee, aakhir raggan dhalashadooda iyo dhimashadiisa isku waqtiyahay. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: xadatanaa Sufyaan bnu Cuyeyna. Sufyaan bnu Cuyeyna caalimna wuu ahaa, waana cimriyey. Wuxuu odhan jiray: waxaa la yaab leh zamankan suu u tegey dadkaani cilmi iisoo raadsan, inaan anigu hadda maanta la igu isku wada yimaado oo ani cilmi la iisoo raadsada waxaa keentay, buu odhan jiray, raggii ahlucilmiga ah oo baaba. Bal ninka noocaasa Sufyaan bnu Cuyeyneed aragtay suu cilmiga ku yahay, cajaban buu odhan jiray. Yaab weeye inay maanta dadkii ahlucilmiga intay baaba-een ani la igu isku yimaado oo aniga wax la iweydiiyo, arrinkaasaa yaab la buu odhan jiray. Qaala Abu Bakrin wuxuu yihi: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriyi ayuu ka wariyey, can Maxmuud bni Rabiici can Cubaadata bni Saamit. Waa laba saxaabi oo wax kala qaaday. Yabluqu xaaladu gaarsiiyey Cubaada bihi bilxadiidi annabiya uu gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waa marfuuc. Qaala wuxuu yihi nabigu: laa salaata, salaad ma ahaan, liman shaksi oo lam yaqra' aan aqrin bifaatixati lkitaab. Ruuxa faatixa aqrin salaad uma sugnaani, hal la ogaado. Wabihi qaala xadaana Abu Taahir Almasri qaala wuxuu yihi: xadaana bnu Wahbin can Yunus bni Yaziid ayuu ka wariyey xaa waxadaanati Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibiyu qaala wuxuu yihi: akhbarana bnu Wahbin qaala wuxuu yihi: akhbarana Yunus bnu Yaziid can Ibni Shihaabin buu ka wariyey. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi: akhbaranii Maxmuud bnu Rabiic baa i waran. Can Cubaadata bni Saamit ayuu ka wariyey. Qaala Cubaada wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa salaata, salaad mayna u ahaanin, liman shaksiga lam yaqtari aan aqrin biummi lkitaab, faatixada waxaan aqrin salaad ma sugnaan. Wabihi qaala xadaana Alxasan bnu Caliyin Alxulwaaniyu Lmakiyu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim bnu Sacdin min Nasr Cabdiraxmaan bni Cawf qaala wuxuu yihi: xadaanaa abi, aabbahay Ibraahim baa ii sheekeeyey, can Saalix ibni Kaysaan. Can Saalix waa Ibnu Kaysaankii madaniga ahaa. Can Ibni Shihaab Zuhri buu ka wariyey ana Maxmuud bna Rabiic, saxaabigii Maxmuud bnu Rabiic min sigaari saxaabati ayuu ah, alladii Maxmuudkaasoo maja rasuulullahi, rasuulka Ilaahay uu ku tufay sala allahu calayhi wasalam, fii wajhihi, wejigiisa, min bi'rihim, ceelkooda uu kaga tufay. Waa la raacin meeshaad ku aragtaba, waa Maxmuudkii rasuulku wejiga uu kaga tufay biyaha ceelkooda. Waa in lagu faantamo meeshii la arka waxaadagu isagoo laleeyahy Maxamuudkii rasuulku uu biyaha wejiga kaga tufay. Arrin wanaagsan wey, darajo weyn weliba garaada wey. Ninka garaadihiisa miyaa laga reebi karaa? Maxmuudkii noocaa ahaa ayaa akhbarahu uga warramay ana Cubaadata bna Saamit, Cubaadatu bnu Saamit akhbarahu inuu ka warramay. Cubaadatu bnu Saamit ba akhbarahu Maxmuud bnu Rabiic u warramay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: laa salaata, salaadu ma ahaan, liman shaksiga lam yaqra' aan aqrin biummi lqur'aan, ruuxaan faatixa aqrin salaad male. Wabihi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahim Albarwaziy wa Cabdi bnu Xumaydin Alkasiy qaala waxay yidhahdeen: akhbaranaa Cabdurazaaq Sancaani qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Macmar bnu Raashid can Izuhriy. Marka Macmar baa hadda yuu mutaabacaynayaa Saalix ibnu Kaysaan. Markii hore Saalix ibnu Kaysaan baa Ibnu Shihaab ka qaadiya dhowrad. Akhbaranaa Macmar bnu Raashid can Izuhriyi bihada isnaadi, isnaadkanuu kaga wariyey. Isnaadka marka laleeyahay isnaadku waa raggii ka dambeeyey, ninkaa la isugu yimid raggii ka dambeeyey wey. Bihada isnaadi daa'iman raggaa ka dambeeyey buu kaga wariyey. Milahuna mila xadiidi bay noqon, xadiidkii isaga ahaa oo kaluu kaga wariyey. Kolkii saa la isu raaciyo bihada isnaadi milahu, haddii saa la isu raaciyo. Wazaada wuxuu ku daray, waayo waa Macmar markuu Zuhri ka qaadaya wuxuu ku daray fasaacidan buu ku daray. Waa halkay kala xidhiidhaa liman lam yaqra' biummi lqur'aani fasaacidan wey, ruuxaan faatixada aqrin iyo wax ka badan weliba ee noqon kolkaa. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliy waa Ibnu Rahwey qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyaynat can Ilcalaa'i buu ka wariyey, wa Calab ibnu Cabdiraxmaan can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan buu ka wariyey, can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey, can nabiy sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: man sallaa, ninkii tukada, salaatan oo lam yaqra' una ku aqrin fiiha dhexdeeda biummi lqur'aan fahiya salaadaasi khidaajun, mid naaqisa wey. Yacni wuxuu jeedaa hayra tamaamin, waa mid aan dhammaystirayn.
Bahal haylhaylo wey faatixada, maba hagaagsano wey. Haylhaylka la sheega ha u malayna waa yar dhutinaysaa salaadu, ma dhutinaysa, maba hagaagsano. Kol haddaan faatixada la aqrin ma hagaagsanaa looga jeedaa. Faqiila liabi Hurayrata, waxaa loo yidhi: inaa anagu nakuunu waxaan ahaana waraa'a alimaam, imaamka gadaashiisa ayaan nahay, kolkaa maan akhriyaynaa? Imaamkiibaa faatixadii aqriyay, haddana suuraddii kale aqrinayaa, ma iska dayna mise annaguna waan akrinaa? Faqaala wuxuu yihi: iqra' bihaa, faatixada akri, fii nafsika, naftaada u aqri, naftaada u aqrisa faatixada. Fa innii samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qasamtu salaata, salaadii baan u qeybiyey, beynii anigiyo wa beyna cabdi, addoonkayga dhexdiis, nisfayni, laba nis baan u qeybiyey buu Ilaahay salaada. Hadda salaada la sheegi waa faatixadii wuxuu faatixadii baa salaadii oo dhan laga dhigay, faatixadii baa salaadii oo dhan laga soo qaado, laba loo qeybiyey leeyahay. Weli cabdi, addoonkayga waxaa u ahaaday maa sa'ala, wuxuu su-aasha. Faidaa qaala alcabdu, addoonku markuu yidhaahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu xamidanii cabdi, addoonkayga waa ii mahadnaqa. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo alraxmaan araxiim, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu odhan afnaa calaya cabdi, addoonkaygibaa ay ammaana. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo maaliki yowmiddiin, qaala wuxuu odhan Ilaahay majadanii cabdi, addoonkaygibaa asharaf. Wa qaala maratan, marna wuxuu yidhi fawada ilaya, addoonkayga wuxuu fawada ilaya cabdi, addoonkayga arrimihiisu aana ii bandhig. Faidaa qaala, markuu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinuna, qaala Ilaahay wuxuu odhan haadaa kan baa beyni aniga wa beyna cabdi, addoonkayga u dhaxeeya. Iyaaka nacbudu waa xagga addoonka, wa iyaaka nastaciinu, iyaaka nacbudu waa xagga Ilahi, wa iyaaka nastaciinuna waa addoonka. Walicabdi, addoonkaygana waxaa u ahaaday maa sa'ala, wuxuu su-aasha, addoonkayguna wuxuu su-aashuu leh. Faidaa qaala, markuu yidhaahdo ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim hayri lmaqduubi calayhim wala addaaliin markuu dhaho, qaala Ilaahay wuxuu yidhi haadaa kani licabdi, addoonkaygu u ahaaday. Walicabdi, addoonkaygana waxaa u sugnaaday maa sa'ala, wixiiba farax laga geli uu ku rabi baryada. Qaala Sufyaanu, wuxuu yihi, waa Sufyaan bnu Cuyeyne, xadaanii bihi, xadiidkan waxaa ii sheegay Alcalaa bnu Cabdiraxmaan bni Yacquub. Dakhaltu, weliba waan u galay buu yidhi, calayhi, korkiisa ayaan calo u galay, walxaal huwa isagu mariidun uu jiro yahay, fii beyti, gurigiisaan ugu galay. Fasa'altuhu, waan su'aalay, ana anigu canhu, xadiidka xaggiisaan su'aalay. Intaan anigu isagoo xanuunsan guriga ugu tegey yaan sidaa xadiidka ku weydiiyey buu ku leeyahay. Wabihi qaala xadaana Qutaybat bnu Saciidin Albaqlaaniyu can Malik bni Anasin imaam daari lhijra can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan anahu cala samica, wuu maqlay Aba Saa'ib, Abu Saa'ib buu ka maqlay, mawlaa Hishaam bni Zuhrata, Hishaam ibni Zuhra mawlihiisa ahaa, yaquulu isagoo Abu Saa'ib leh samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayrata yaquulu isagoo le qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mila alxadiid. Marka dhowr hadda xadiidkan hadda Cala ibnu Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay markuu Imaamu Maalik ka warinay, Maalik ibnu Anas baa moogtahay Cala ka warinaya, wuxuu leeyahay Cala bnu Cabdiraxmaan anigu xadiidkan Abu Saa'ib baan ka maqlay. Riwaayadii hore Sufyaanna la soco, Sufyaan ibnu Cuyaynana maxay ahayd? Can ilcalaa ibni Cabdiraxmaan can abiihi, so can abiihi ma ahayn, aabihii buu isagu ahaa. Can ilcalaa'i can abiihi ma ahayd, can Abi Hurayrata. Tanna Abu Saa'ib baan ka maqlay buu Calihi leeyahay, isagaa isu keeni doona xaal. Waxadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdurazaaq qaala wuxuu yihi akhbarana ibnu Jurayjin, akhbaranii waxaa ii warramay buu Ibnu Jurayj Alcalaa bnu Cabdiraxmaan. Marka dhowr Sufyaan oo Cale ka warinaya waan soo maray, Imaamu Maalik oo Cale ka warinayo Abu Saa'ib uu xadiidka u tiriyena waan soo maray. Haddana waa Ibnu Jurayj oo wuxuu yihi akhbaranii Alcalaa bnu Cabdiraxmaan ibni Yacquuba ana Aba Saa'ib. Ibnu Jurayjna wuxuu yidhi Abu Saa'ib buu isna u tiiriyey kolkuu ka warinaya Cali, ana Aba Saa'ibi mawlaah bani Cabdillaahi bni Hishaam ibni Zuhrata ahaa ayaa akhbarahu, Cala u warramay, annahu isagu Abu Saa'ib samica inuu maqlay Abaa Hurayrata yaquulu isagoo qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam man sallaa salaatan, salaad ruuxii tukada, falam yaqra' fiiha aan aqrin biummi lqur'aani bimithli xadiidi Sufyaan oo kale, Sufyaan xadiidkii uu ka wariyey can ilcalaa'i sooma, xadiidkii Sufyaan Cuyeyne Cale uu ka wariyey oo kale yay Maalik bnu Anas iyo ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayjna Cale ka wariyey, laakiin faariqa u dhexeeya dhowr. Sufyaan bnu Cuyeyna can ilcalaa'i can abiihi can Abi Hurayrata wey labada nina, can ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan ana Aba Saa'ibi samica Abaa Hurayrata wey labadan dambana, oo meeshii Cala Cabdiraxmaan aabihii Cabdiraxmaan ayuu Abu Saa'ib soo galay labadan dambe, waa la isu keeni doonaa. Waa tahay. Wa fii xadiiihima, labadan xadiidkooda waxaa ku sugan Maalik bnu Anas iyo ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj xadiidkooda, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Qasamtu salaata, salaada waxaan u qeybiyey, beyni anigii wa beyna cabdii nisfayna, laba nis. Muxuu ku daray? Fa nisfuhaa, salaada niskeed, li anay ii sugnaatay, wa nisfuhaana licabdi, addoonkayga u ahaa. Intaasaa dheeraad soo ka kii Sufyaan bnu Cuyeyne. Wa bihi qaala xadaanii Axmed bnu Jacfarin, Axmed bnu Jacfarin Almacqariyu, maydin qoran waa maki. Qaala wuxuu yihi xadaana Nadr bnu Muxamedin, waa Yamaami. Qaala wuxuu yihi xadaana Abu Weysin Almadani. Qaala wuxuu yihi akhbarani Alcalaa. Haddana Abu Weys baa soo galay meesha, waa mutaabaca saddexaad wey. Abu Uweys wuxuu yihi akhbarani Alcalaa. Qaala Cali wuxuu yihi samictu, waxaan ka maqlay, min abi, aabbahay, iyo wa min Abi Saa'ib, labadiiba inuu isu keenay soomaalida. Wa kaana, labaduba waxay ahaayeen jaliisay Abi Hurayrata, Abi Hurayre laba fadhiista, isku xir bay ahayn labada nin. Qaala waxay yidhahdeen haddaba labadooduba, qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa salaatan, salaad ruuxii tukada, lam yaqra' una aqrin, fiiha dhexdeeda bifaatixati alkitaab, fahiya iyadu khidaajun min naaqisa wey. Yaquuluha alaatan, saddex jeer buu yidhi, bimithli xadiidihim, saddexdii hore xadiidkoodii oo kale yuu Abu Uweysna wariyey wey. Kolka soo maaragtid meeshay ku kulmeen ninka la yidhahda Alcalaa bna Cabdiraxmaan aabihii iyo Abu Saa'ib oo isku xirahay oo Abu Hureyre ka wada qaaday, yuu isagu ka wada qaado. Sufyaanna aabihii markuu ka qaaday u tiirinayay buu ka wariyey. Labada ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj iyo ninka la yidhaahdo Maalik bnu Anasna Abu Saa'ib markuu u tiiriyey bay ka qaadeen Cali. Ninkan Abu Uweys la yidhahdana labadiiba uu tiiriyey, kolkuu u tiiriyo ka qaaday. Meelahaasoo kale waxoogaa yar kor istaag bay u baahan tahay. Wabihi qaala xadaana Moxamed bni Cabdillahi bni Numayrin qaala wuxuu yihi xadaana Abu Usaamata can Xabiib bni Shayba ayuu ka wariyey. Qaala Xabiib wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay Cadaa'an yuxadiu, isagoo ka sheegay, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi laa salaata, salaad mayna ahaan, ilaa biqiraa'atin, faatixa aqritin, biqiraa'ati alfaatixati. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi fama aclama rasuulullahi, rasuulka ilaahi muuna, fama aclama, wuxuu muujiyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, aclannaahu, waanu idin muujinaynaa, lakum idinka, wamaa akhfaahu, wuxuu qariyeyna, akhfaynaahu, waanu qarinaynaa, lakum ay cankum, xaggiina. Wuxuu ka wadaa wuxuu rasuulku la jahrayna waan la jahraynaa, wuxuu rasuulku siraystana waan siraysanaynaa. Waxaa soo socota bisinkoo la siraysan. Wuxuu marka rasuulku kor u qaadayna waanu qaadaynaa, wuxuu rasuulku hoos u dhigayna waanu dhigaynaa buu leeyahay. Wabihi qaala xadaanaa Camrun Innaaqid wazuhayr bnu Xarbin, walafdu lafdigu licamrin buu u sugnaaday. Qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim waa ibnu Culayihi. Qaala wuxuu yihi akhbarana ibnu Jurayji can Cadaa'i buu ka wariyey. Qaala Cada wuxuu yidhi qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi fii kulli salaatin, salaad oo dhan, yaqra'u wuu aqrinayaa shaksigu, fii kulli salaati, salaad dhammaanteed, yaqra'u alfaatixata buu shaksigu aqrin. Famaa asmacanaa, wuxuuna maqashiiyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, asmacnaakum, waan idin maqashiinaynaa, wamaa akhfaa minaa, wuxuu naga qariye siraystayna, akhfaynaa minkum, waan idinka qarinaynaa, hoos baa loo dhigay. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu yidhi in lam azid, haddaana ka kordhinin, calaa umi lqur'aan, faatixada haddaana waxba ku darin ka waran Abu Hurayra? Faqaala wuxuu yihi in zidta, haddaad kordhiso, calayha, faatixada haddaad ka kordhiso, fa huwa khayrun, kaasaa kuu khayr badan. Wain intahayta ilayha, haddaad faatixada ku intahaysood ku joojisana, ajza'ad canka, way kaa gudi. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala xadaanaa Yaziid bnu Zureyc, yacni ibni Zureycin Albasri, can Xabiib bni Lmucallim, waa basrigii, can Cadaa'i buu ka wariyey. Qaala Cada wuxuu yidhi qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi fii kulli salaatin, salaad kasta dhexdeeda waxaa ku sugan qiraa'atun, qira'a ku sugan, salaad walba dhexdeeda qira'a ku sugan. Hadda haddii ogow ninka la yidhahda Xabiib Almucallim yaa wuxuu mutaabiciyey Ibnu Jurayj. Xadiidkii hore Ibnu Jurayj baa Cadda ka qaaday, haddana Xabiib Almucallim baa ka qaadaya Cadde. Famaa asmacanaa, rasuulku wuxuuna maqay, famaa asmacana nabiyu, nabigu wuxuuna maqashiiyey, asmacnaakum, waan idin maqashiinayna, wamaa akhfaa minaa, wuxuu naga qarsaday ee siraystana, akhfaynaahu, waan qarinaynaa, minkum, xaggiinaan ka qarinayn. Waman qara'a, ninkii aqriya, biumilkitaabi, faatixada ninkii aqriya, faqad ajza'at canhu, way ka gudi. Waman zaada, ninkii ku darana, fahuwa afdal, iyadaa fadli badan. Wabihi qaala xadaanii Moxamed bnu Muhana qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid waa Qadaan can Cubaydillahi Lcumari qaala Cubaydillahi wuxuu yihi xadaanii Saciid bnu Abi Saciid Almaqburi wey kolado halkaa galay Saciid ibnu Abi Saciidin Almaqburi wey, can abihi, aabihi Abi Saciid Almaqburi buu ka wariyey, can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku dakhala masjida, masjidku gala. Fadakhala rajulu, nin baa deedna masaajidka soo gala. Fasallaa, ninkii waa tukaday. Uma jaa, wuu yimid oo fasallama cala nabiyi, nabigu salaamay sala allahu calayhi wasalam. Faradda rasuululahi, rasuulka ilahina uu ka radiyey sala allahu calayhi wasalam asalaam, salaamtii buu ka radiyey. Qaala deedna rasuulku wuxuu yidhi irjic, noqo, waa ninkii almusiiu salaatahu la oran jiray, irjic, noqo oo fasalli tuka, fa innaka adigu lam tusalli, maadan tukanin.
Farajaca rajulu, ninkii wuu noqday, fasallaa, wuu tukaday, kamaa kaana, siduu markii hore u tukaday, kamaa kaana salla, siduu markii horeba u tukaday. Uma jaa ila nabiyi, u yimid, sala allahu calayhi wasalam, fasallama caleyh, nabigu salaamay. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yihi, sala allahu calayhi wasalam: wacalayka salaam. Uma qaala rasuulku wuxuu yihi: irjic, noqo oo fasalli, fa innaka lam tusalli, waxba maadan tukayna, salaad tuko. Xataa facala, intuu ka fala, dalika ka alaaa maraat, saddex jeer buu rasuulku celi. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: waladii bacataka bilxaq, allihii xaq kugu bixiyaan ku dhaartay, maa uxsinu gayra haada, intaa waxaanay ma wanaajinay, maa uxsinu, ma wanaajinayo, hayra haada, intaa waxaan ahay. Callimnii, ibar, rasuulka Ilaahay. Qaala rasuulku wuxuu yihi: idaa qumta ila salaati, salaada markaan u kacdo, fakabir, bal takbiir, uma qra, aqri, maa tayasara macaka, macaaga wixii sahlan oo min alqur'aan, uma arkac, rukuuc, xataa tadmaina, intaad ka xasisha, raakican xaalad, uma arfac, kor noqo, xataa tactadila qaa'iman, xaal aad ka ictidaasha aduu tahay ood ka ekaato, uma isjud, sujuud, xataa tadma'ina jaalisan, xaal aad ka xasisha adoo fadhiya, uma arfac, kor noqo buui, xataa tadma'ina, intaad ka xasisho, jaalisan xaalad, waa juluuskii bayna sajdateynka. Uma afcal, fal, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed, dalika, midkaa fal, midkaa samee kolka. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Usaamata wa Xamaad bnu Usaama wa Cabdullaahi bnu Numayrin, saddexduba kuufiyin wey. Xaawa xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Ibnu Numayrin, qaala wuxuu yihi: xadaanaa abi, aabahi baa ii sheekeeyey. Qaala, waxay yidhahdeen, qaala waa ayo? Waa Ibnu Numayrka, Cabdullaahi ibnu Numayrkii iyo Abu Usaama wey. Qaala, waxay yidhahdeen: xadaanaa Cubaydullah ayaa noo sheegay, waa Cumarigii, can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburi can Abi Hurayrata ana rajula, nin baa, dakhala almasjida, masjidka galay, fasallaa, wuu tukaday, walxaal rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, fii naaxiyatin, jiha kale uu ku sugan yahay. Wasaaqaa, waxay kaxeeyeen, alxadiid, waa ayo? Waa Abu Usaamihii iyo Cabdullaahi bnu Numayr, waxay kaxeeyeen alxadiida. Hadda fiiri mutaabacada. Kolkii hore Cubaydullaahi Alcumari yaa ka qaaday? Cubaydullaahi Alcumari baa ileen Saciid Almaqburi ka qaadaye, isaga yaa kasii qaadaysa? Yaxya Alqadaan maaha. Hadda marka Cabdullaahi bnu Numayr iyo Xamaad bnu Usaama, Abu Usaama, wasaaqa alxadiida bay kaxeeyeen bimili hadihi lqisat, qisadan oo kale hadda Yaxya Alqadaan uu kaga qaado. Wasaadaa fiihi, waxay ku kordhiyeen xadiidka labadan: idaa qumta ila salaati, markaad u kacdo, fa asbiq ilwudu'a, weysada dhammaystir, uma staqbil qiblata, qiblada qaabil, fakabir, deedna takbiirso. Baabu nahyi lma'muum, ma'muumka nahyigiisuu baab yahay, can jahri, la jaharkiisa laga nahyay, bilqiraa'ati, qiraa'ada uu la jahra, khalfa imaam, imaamkiisa gadaashiisa ruuxu kor inuu isaga qaado. Dadka waxaa arki qayb imaamkii aad moodo u yar inay ka gaabinayaan oo iyaguna wax un aqrinayo, dadka kale waswaas geli, lama ogolo. Waa in hoos aad u aqrido waxaad aqri. Wabihi qaala xadaanaa Saciid bnu Mansuurin Alkhuraasaaniyu wa Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlaaniyu, kilaahumaa, labadooda, can Abi Cawaanati ka wariya waa Wadaaxi. Qaala Saciidun wuxuu yihi: xadaanaa Abu Cawaana, Abu Cawaana noo sheekeeyey, can Qataadata can Zuraarata bni Abi Awfa ayuu ka wariyey Qataada, can Cimraan bni Xusein qaala, Cimraan wuxuu yihi: sallaa binaa rasuulullahi, baana tukiyey, sala allahu calayhi wasalam, salaata duhri, salaadii duhra, wilcasri, ama midii casar midkood. Faqaala wuxuu yihi: ayukum, kiineeba, qara'a khalfii, gadaashayda ka aqrinayay, bisabbix isma rabbika laclaa? Waryuu ah ruuxii aqrinayay? Faqaala rajulu, nin baa yihi: ana, anigu ahaa, walam urid, maanase ula jeedin, bihaa iyada, ila alkhayra, khayr baan doonayay. Qaala rasuulku wuxuu yihi: qad calimtu, waxaan ogaaday, ana bacdakum, barhkiin, khaalajanihaa, inuu idheehay oo ishaki geen gaar, khaalajanihaa yacni naasacan, inuu iga jiitay. Ilaan ruux hadduu gadaashaada wax ka aqriyo wuu kula jiidan, qiraa'adaadii wuu kula jiidanaya, waxbaa kaaga iska dhextarma. Marka ana bacdakum, barhkiin, khaalajanihaa, inuu igula dooday ama iga jiitay ama iga jaray, intaba waa ley. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muhana wa Maxamed bnu Bashaari qaala, waxay yidhahdeen: xadaanaa Maxamed bnu Jacfarin, waa Gundar, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Shucbatu can Qataadat qaala Qataada wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Zuraarata bni Abi Awfa, Zuraarata bni Awfa yuxadidu, ka sheekayn, can Cimraan bni Xuseyni. Hadda dhowr marka kolkii hore ninkii Qataate ka qaaday Abu Cawaana ah soomaa, Shucba meesha soo galo, Qataate ka qaaday. Samictu, waxaan maqlay, Zuraarata bni Awfa, waa Basri, yuxadidu, isagoo ka warramay, can Cimraan bni Xuseyn ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam salla duhra, salaad duhur buu tukiyey. Fajacala rajulu, nin baa gudagalay, yaqra'u khalfahu, gadaashiisa inuu ku aqrin, bisabbix isma rabbika laclaa. Falama nsarafa, rasuulku markuu ka baxay, qaala wuxuu yihi: ayukum qara', warkiinee aqriyey oo ayukum alqaari, kii wax akrinayay kumuu ahaa? Faqaala rajulun ana, nin baa yidhi: waa anig. Faqaala wuxuu yihi: qad danantu, waxaan maleeyey, ana bacdakum, barkiin, khaalajanihaa, inuu ila jiid.
Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Ismaaciil bnu Culaya xaawi xadathana Maxamed bnu Muhana qaala xadathana bn Abi Cadiyin, kilaahumaa can ibni Abi Caruubatay ka wariyeen can Qataada. Haddana dhowr hadda kolkii hore wuxuu ahaa mutaabacadii hore Shucba yuu ahaa, haddana waa Ibn Abi Caruub yo can Qataadata ka wariyey bihada lisnaadi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam salla duhra, salaadii duhur buu tukiyey. Wa qaala wuxuu yihi: qad calimtu, waxaan ogaaday, ana bacdakum barkin khaalajanihaa inuu ila jiid faatixada kolkuu anigu ruux bismi illahi raxmaan raxiim ilaa maba maqal buuri Anas ibnu Maalik. Waa tahay. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana qaala xadathana Abu Daawud waa Dayaalisi qaala xadathana Shucbat. Marka Gundarkiibu mutaabiciye kolkii hore Shucbo waxaa ka qaadayay suma Maxamed bnu Jacfar oo Gundar, haddana Abu Daawuud Dayaalisi xadathana Shucbatu fi hada isnaad, isnaadka ayuu haddana Abu Daawuud Shucbo kaga weriyey. Wazaada wuxuu ku daray Abu Daawuud Dayaalisi, qaala Shucbatu wuxuu yihi: faqultu liqataadata, Qataada waxaanu idhi buui Shucbaale, asamictahu, maadigaa ka maqlay, min Anasin? Waar Anas maadaa saa ka maqlay Shucbow ee Qataadow? Qaala wuxuu yihi: nacam, naxnu annagaaba sa'alnaahu su'aala canhu xaggiisa annagaa weydiinay buu. Markaasaa wuxuu yidhi: abid maanaan bisinka wax aqrin arag. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Mihraan Araasiyu qaala wuxuu yihi xadathana Alwaliid bnu Muslimin waa Dimishqi qaala wuxuu yihi xadathana Alawsaaciyu can Cabdata, Cabdahaas ibn Cabdatu bnu Sulaymaan ma Cabdatu bnu Abi Lubaaba weye, ana Cumar bna Alkhadaab kaana wuxuu aha yajharu mid la jahra bihaulaai alkalimaat, kelimooyinka. Yaquulu wuxuu odhan jiray: subxaanaka allahuma, alla waad nasahan tahay, wabixamdika, adiga ku marmahadnaqaan, tabaaraka smuka, magacaagaa sirray, tabaaraka smuka, magacaaga weynaaday, watacaala jadduka, sharaftaada iyo jadigaagaa sarreeyey, walaa ilaaha hayruka, alla hayrkaa ina ma jiro. Saasuu odhan jiray. Meesha maxaa bisin baa laga hadlahayey? Ha maadkaartan meesha laba xadiid baa madaxa isgelisay, xadiidkan hadda dambee soo socda iyo midkan yaa isku kol nin walba sheekhiisa ka qaaday. Marka waa in la israaciyo afarka dhowr. Hadda ninka la yidhaahdo Awsaacigaa can Cabdata sidaa ka wariyey soo ma ahayn? Wa can Qataadatana wuxuu ka wariyey. Awsaaci yaa ninka Cabda la yidhahdo yuu ka wariyey afarkaa Cumar ee adkaartaa. Wa xadathana Alawsaaciyu can Qataadata dhahtan, Qataadana Awsaaci wuxuu ka sheegay annahu isaga Qataada yaa kataba u qoray ilayhi Awsaaci yukhbiruhu xaalad uga warramayaan can Anas ibni Maalik. Anas ibni Maalik waraaqda uga warramayo yuu u qoray Qataado oo wax uga qoray annahu Anas xadatahu inuu Qataata u warramay. Qaala haddaba Anas wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, khalfa nabiyi sala allahu calayh wasalam wa khalfa Abi Bakrin iyo wa khalfa Cumara iyo wa khalfa Cuhmaana, raggaasaa salaad ku xidhay. Fakaanuu waxay ahaa yastaftixuuna kuwa ku furfurta bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laa yadkuruuna, mayna sheegaynin, bismi illahi araxmaani araxiim fii awali qiraa'atin, qiraa'a awalkeediyo, walaa fii aakhiriha, midna mayna sheegaynin. Marka markii la isku soo ururiyo Anas xadiidkiisana ama kaa hore aad ama ka dambe, qola waxay leeyihin kitaabaa la sheegay, kol hadduu qoraal meesha soo galay, hadda qoraal baa soo galay, waa la daciifin, lama daciifin karo, waa saxiix xadiid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asaaniid saxiixa lagaga wariyey iyo raggaa ka dambeeyey oo bisinka inuu ka tegay asaaniid saxiixoo taa ka adagna inuu la jahray baa lagaga wariyey. Halda hadda 20 saxaabi, 20 saxaabi oo waaweyn, saxaabada waaweyn kamida ka warisay, asaaniid saxiixa kaga warisay, yacnaha isagoo la jahray, isagii oo aan la maqlin oo la jahrinna, isagii saxaabadana waa laga maqla. In marka la isdura ma oo la isdhacniyo waxani waa axaadiidtii rasuulka. Madhabkaagu hadduu yahay markaa in lala jahray, la jahro. Hadduu yahay in la siraysto, waa qolo kale oo meelo kale ka yimid hadhihin, waa axaadiidtii rasuulka, waana madaahibtiina qayb baa qaadatay. Jahligaa dhibaato keenaya oo ummadda iska wada horkeenaya. Waxaase loo baahan yahay meel hadduu madhab ka jiray aslan oo madhabkaa lagu camalfalayo lagu dhaqmiyo, wax korka waaliga inaan la keenin oo ummaddaan la iska horkeenin. Maxaa yeelay waxaa jira ninaan madhabkii garanaynin, waxba aan ku ogeyn, axaadiida aan garanaynin, safiinaha laga yaabo intuu maxaan arkay oo ku arkay misikeen in la aqriyo lala jahray waa waajib. Yaa ruuxii dhaha lalama jahray, war ninkaasi waddadii uu ka bayray buu leey. Si ayna taasi u dhicin marka waxaan waa axaadiidta rasuulka in la inkira ma ah, axaadiidta rasuulka lama inkiri karo. Madaahibtii qaybna waxay qaadatay axaadiidtii saxiixayda la jahraysay, qaybna waxay qaadatay waa raggii waaweynaha mujtahidiinta ah axaadiidtii tiri rasuulku muuna la jahrayna wuu siraysanayay bay qaadatay. Halkaa unbaa la kala maray. Ragga halkaa aad uga adag Imaam Maalik baa ka mid a ee bisi la jaharkii aan laga maqlaynin. Imaam Maalik oo sheekh Imaam Shaafici, Imaam Shaaficiyo wuxuu leey waa lala jahray.
Ma arkay kolka iyada hadda waa laga tegi, meesha kuma jirtay, waa lala jaray. Haddii kor loo sii dhaafo oo faatixada ma kamid tahay mise kamid ma ahana, waa dood kale iyaduna, waa masale kaloo dood adag iyaduna ka taagan tahay. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Miran qaala xadaana Waliid bnu Muslim can Ilawsaaciyi qaala wuxuu yihi akhbarana Isxaaq bnu Cabdillahi bn Abi Dalxat anahu isagu samica wuu maqlay Anas bna Malikin yadkuru xaaladuu sheegaya dalika ka. Waa kayn habeen dhoweyn lahay. Waxaa ruuxa aad iyo aada ugu fiican inuu madhab ku tabaxuro oo madhab usuushiisa iyo furuucdiisa iyo qawaaciddiisaba uu ku tabaxuro, madaahibta kalena ilmaam uu u leeyahay. Wixii usuulka ahaa ee laga soo istimbaadahayay axkaamtana waa kitaabka iyo sunnade ruuxu dhexgeli uu leeyahay, markaa ictiraafkiisuu yaraanaya. Baabu xujati man, nin xujadiibu u baab yahay. Qaala yidhi albasmalatu basmaladu aayatun aayad weeye min awali kulli suuratin, suurad kasta awalkeeda waa aayad, siwaa baraa'ata baraa'a mooye, suuratu Tawba mooye, suurad kasta awalkeeda waa aayad ragga yidhi xujadooda wey. Wabih qaala xadaana Caliy bnu Xujrin Isacdiy qaala wuxuu yihi xadaana Caliy bnu Musirin qaala wuxuu yihi akhbarana Almukhtaar bnu Fulfulin can Anas bni Malikin buu ka wariye xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata walafdu low, lafdigu isagoo u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi xadaana Caliy bnu Musirin can Ilmukhtaar bni Fulfulin can Anasin qaala Anas wuxuu yihi bayna zaman rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku daata yowmin maalin daatadeed bayna adhurinaa dhexdanaga uu ku sugan yahay, id waqtigaasu aqfaa indhalaabay ikhfaa'atan, xoogaa indhalaabida iyo indhaha isku qabtay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor yeelay, mutabasiman xaaladu muusoonay. Faqulnaa waxaan nidhi ma adxakaka, maxaa kaa qosliyey yaa Rasuul Allah? Qaala rasuulku wuxuu yihi unzilad calaya, waxaa laygu soo dejiyey aanifan hadda suuratun baa laygu soo dejiyey. Faqara'a wuxuu aqriyey bismi illaahi araxmaan araxiim ina acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar ina shaaniaka huwa labtar. Soo in bisinka lagu daray ma aragtid? Uma qaala wuxuu yihi atadruuna, ma ogtiin malkawthar, kawthar wuxuu yahay? Faqulnaa waxaan idhi allahu rasuulu aclam. Qaala rasuulku wuxuu yidhi fainahu isagu nahrun webi weey wacadanii rabbi, rabbigay uu ii yahay caza wajal, caleyhi korkiisa waxaa ah khayrun khayr oo kaiirun fara badan. Huwa isagu waa xawdun dar taridu caleyhi ay ku arooraysa ummatii ummadaydu yowma alqiyaamati, aaniyatu weelashiisu cadadu nujuum, xidigaha tiradoodoo kale wey. Fa yukhtalaju waxaa laga raacday alcabdu addoonna minhum ummadda kamida yaa laga celin, addoon ummadda kamida laga celin oo laga raacdayna loo diidi wey. Fa aquulu waxaan odhan rabbi rabbigayo inahu addoonkaa la celin min ummatii ummadayda wey. Fayaquulu wuxuu odhan maa tadrii, ma ogid maa axdatat ummaddu waxay soo derisay bacdak, oo gadaashaa waxay la timid ummaddu maad ogtahay bu rasuulku. Zaada bnu Xujrin wuxuu ziyaadiyey fii xadiidi bayna adhurina fi lmasjidi daata yowmin bayna adhurina, dhexdanada isagoo ku sugan fi lmasjidi wey, masjidka dhexdiisa. Wa qaala wuxuu yihi ma axdatha bacdaka, dabadaa wuxuu soo diriyey ninkaas. Wabihi qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Lcalaa'i qaala wuxuu yihi akhbarana bnu Fudayl can Mukhtaar bni Fulfulin buu ka wariyey qaala wuxuu yidhi samictu Anas bna Maalikin maan maqlay yaquulu isagoo aqfaa rasuulullahi wuu indhalaabay sala allahu calayhi wasalam ikhfaa'atan indhalaab binaxwi xadiidi Caliy bni Musirin, Caliy bni Musir xadiidkiisi oo kale. Oo markii hore waxaa weeye waxaa ka qaadayay Mukhtaar bnu Fulful, Caliy bni Musir baa ka qaadayay, haddana waxaa ka qaaday Ibnu Fudayl, Maxamed ibnu Fudayl ibn Ghazwaan soomaa. Gayra anahu laakin Ibnu Fudayl qaala wuxuu yihi nahrun webiyo wacadanii rabbi, rabbigay uu yabahay caza wajalla oo fi ljannati ku sugan, calayhi webigaa korkiisana xawdun darba. Walam yadkur muuna sheegay Ibnu Fudayl aaniyatuhu weelashiisu cadadu nujuumi muuna ku daray. Baabu wadci yadi, gacantiisa dhigideedu baabta alyumnaa midigta cala lyusraa bidixda uu kor dhigay. Gacantiisa midigtu ruuxu bidixda kor saari bacda takbiirat lixraam, takbiiratulixraamka gadaasheeda, taxta sadrihi laabtiisa hoosteeda, fowqa suratihi xuduntiisa korkeedu saaraya. Wa wadcihimaa iyo dejintooda fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda labada gacmood uu dejinayo cala alardi arlada korkeeda, xadwa mankibay labadiisa garab muqaabilkooda. Ruuxu markuu sujuudayana dhulka oo labada garab muqaabilkoodu dejin, markuu takbiiratulixraamka xidha iyo inta kalena halkaa laabtana ka hooseysa xuduntana kasoo korayso saa isu kor saari bidixda iyo midigta. Wabihi qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Cafaan bnu Muslim waa basrigi qaala wuxuu yihi xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya wey basrigi qaala wuxuu yihi xadaanaa Maxamed ibnu Juxaadata waa Kuufi qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabduljabaar ibnu Waailin, Waail ibnu Xujni saxaabigii baa qalay can Calqamata bni Waailin oo walaalkii uu ka wariyey iyo wa mawlan oo lahum iyaga u sugnaada, Calqame iyo mawle ay leeyihiin yuu Cabduljabaar ka wariyey. Annahumaa labadooda Calqame iyo mawlahaas xadathaahu Cabduljabaar waxay u sheegeen can abiihi, aabihii oo ahaa Waail ibni Xujrin bay uga sheegeen, can abiihi Waail ibni Xujrin anahu Waail ra'a nabiya uu arkay sala allahu calayhi wasalam rafaca isagoo kor yeelay yadayhi labadiisa gamcood xiina dakhala fi salaati, salaada markuu gala.
Kabara, wuuna takbiirsaday, labada gamcood intuu kor yeelay buu takbiirsaday. Wasafa Hamaamun, Hamaam baa tilmaamay. Hamaam uu ka warinayay Maxamed bnu Juxaad yaa tilmaamay. Wuxuu yihi: rafaca, wuu kor yeelay, yadayhi, labadiisa gamcood, xiyaala udunayhi, labadiisa dhagood muqaabilkooda. Uma altaxafa, wuu martay, bithawbihi, maradiisiibuu hugtay. Kolkuu saa yiri Allahu akbar iyo labada gamcood kor yeelay, yaa qabow bay ahayd, maru hugtay buu gacmaha hoosta ka geliyey. Uma wadaca yadahu, gacantiisiibuu dejiyey, alyumnaa, midigtayd, cala alyusra, midigtiibuu bidixda kor saaray. Falamaa araada, markuu doonay, an yarkaca, inuu rukuuco, akhraja yadayhi, labadiisii gamcood buu ka soo saaray, min athawb, maradii uu huwiye buu ka soo saaray. Uma rafacahumaa, wuu kor yeelay, waa waqtigii rukuucda. Uma kabara, haddana wuu takbiirsaday. Farakaca, wuu rukuucay. Falamaa qaala, markuu yidhi samic Allahu liman xamidahu markuu yidhina, rafaca yadayhi, labadiisii gamcood buu kor yeelay. Falamaa sajada, markuu sujuuday, sajada bayna kafayn, labadiisa kaf dhexdooda ku sujuuda, labada kaf intuu dhulka saa u dhigay wejigana dhexdooda dhigay. Baabu tashahudi fi salaati, atixiyaadka salaada dhexdeeda. Wabihi qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin wacuثmaan bnu Abi Shaybata waisxaaq bnu Ibraahima. Qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbaranaa, waqaala alaakharaani, waxay yidhahdeen xadaanaa Jariirun can Mansuurin can Abi Waa'ilin buu ka wariya, waa shaqiiqiya, can Cabdillaahi wa Ibni Mascuud. Xadiidku aad Ibni Mascuud buu u socon doonaa, mutaabacaadna wuu leeyahay. Qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud: kunaa waxaan ahay naquulu kuwa dhaha fi salaat, salaada waxaan ohan jirnay, khalfa Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam: assalaamu salaamu cala Allahi, allah ahaad, assalaamu calaa fulaan. Saasaan waagii hore ohan jirnay kolka la atixiyaadsan. Faqaala lanaa Rasuulullahi baa noo yidhi sala Allahu calayhi wasalam daata yowmin, maalin: ina Allaha, Ilaahay, huwa isagaaba assalaamu. War Ilaahay isagaaba salaamu oo salaamkii nabadgelyada midka keena waa isage. Fa idaa qacada axadukum, midkiin markuu fadhiista, fi salaati, salaada dhexdeeda ee atixiyaadsan, falyaqul, ha dhaho: atixiyaatu lilahi wasalawaatu waayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, asalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin. Sidaa ha dhaho, waa atixiyaadkii Ilaahay. Fa idaa qaalahaa, markuu dhaho, asaabad, way asiibi, kulla cabdin, addoon kastay asiibi. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin markii la dhaho, asaabad kulla cabdin, addoon kastay asiibi, oo lilaahi, Ilaahay u sugan, addoonkaasoo saalixin, wanaagsan oo fi samaa'i ku sugan iyo wa fil ardi, ardada dhexdeeda. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu buu haddana odhan. Uma yatakhayaru, wuu door qaada ruuxu, min almas'alati, xagga su-aasha iyo wuxuu alla barya, maashaa, wuxuu doono. Atixiyaadka kolkuu dhamaysto, wixii ducaa isagaa iskala, wuxuu doono ha ku ducaysteen oo Ilahay weydiista. Marka ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu waayibaatu somaali, ataxiyaatu salawaatu ayibaatu lilaahina waan gaari doonaa. Tanna waa riwaaya Ibnu Mascuud leh, ta loo badan yahay waad gaari. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala xadaanaa Maxamed bnu Jacfarin baa noo sheekeeyey qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu can Mansuurin waa ibn lmuctamir bihada lisnaadi, isnaadkanuu kaga wariyey, milahu. Marka dhowr haddana waxaa weeye, markii hore Mansuur Jariir baa ka warinaya, soo ma ahan? Haddana yaa ka warinaya Mansuur? Shucba. Bihada lisnaadi milahu, mila maa rawaa Jariirun. Walam yadkur, muuna sheegin Shucba, uma yatakhayaru min almas'alati, su-aasha uu door qaada, maashaa, wuxuu doona. Intaa muuna Shucba ku daray. Wabihi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala xadaana Xuseyn bn Ljucfiy lkuufi can Zaa'idata ayuu ka wariyey can Mansuurin bihada lisnaad. Haddana dhowr Zaa'ida haddana Mansuur ka warinaya bihada lisnaadi mila xadiiayhima, labadii hore oo kale, Jariir iyo Shucbe labadoodii xadiid oo kale. Wadakara Zaa'ida, wuxuu sheegay fi lxadiidi uma liyatakhayar, ha door qaata, bacdu, intaa dabadeed, min almas'alati maa shaaa, wuxuu doono, aw ma axaba, wuxuu jeclaaday. Intaasuu ku daray Zaa'id. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can Ilacmashi can Shaqiiqin can Cabdillahi bni Mascuudin. Hadda waa laga tegeyba, kor bay u guurtayo. Markii hore Mansuurkii waa laga tegay oo Abi Waa'il buu Mansuur ka qaadiya, Mansuurkiiba la mutaabiciyey oo dhowr. Hadda yaa mutaabiciyey Mansuurkii? Ee Acmash baa mutaabiceeyey de. Acmash baa hadda yaa ka qaadaya Shaqiiqan amarito waa Abi Waa'ilkii hore can Cabdillahi bni Mascuud. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: kunaa waxaan ahay idaa jalasnaa, markaan fadhiisana, maca nabiyi sala Allahu calayh fi salaati bimili xadiidi Mansuurin, xadiidkii Mansuur oo kale yuu Acmash hadda Shaqiiq ka qaaday, mutaabacadiisa ina kor u socoto Maalik. Wa qaala wuxuu yihi: uma yatakhayaru, wuu door qaadan, bacdu, intaa dabadeed, min adducaai, ducada. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr ibnu Abi Shaybata qaala xadaana Abu Nucaym qaala wuxuu yihi xadaanaa Sayfun ibnu Abi Sulaymaan Almaki qaala wuxuu yihi: samictu Mujaahidan baan maqlay yaquulu isagoo xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Cabdullahi ibnu Sakhbara. Kor bay usii socotay dhowr. Haddaba hadda Abuwaailkiibaa lala siman yahay, Abuwaailkii Ibnu Mascuud ka qaadaya Abuwaail laga tag, Cabdullahi ibnu Sakhbara hadda meesha soo galay, taabicigii. Xadaanii Cabdullahi ibnu Sakhbarata qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Ibna Mascuudin yaquulu isagoo le: Callamanii rasuulullahi baa baray sala allahu calayhi wasalam atashahuda, atixiyaadka, kafii xaal kafkaygu bayna kafay, isagoo weliba kafkaygu rasuulka labadiisa kaf dhexdooda uu yahay uu baray, kamaa yucallimunii, siduu rasuulku ii bara, asuurata oo min alqur'aani, qur'aanka ka mida. Waa tahay. Waqtasa, wuu ka qiseeyey Cabdullahi bnu Saqbar atashahuda, atixiyaadkii, bimili maqtasuu, intii hoose uga qiseeyeen oo kale. Wabihi qaala xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Leythun xaawi xadaana Maxamed bnu Rumxin almujaahid almuhaajir qaala wuxuu yihi: akhbarana Leythu can Abi Zubayri can Saciid bni Jubayrin iyo wa can Daawusin can Ibni Cabaasin. Xadiidkii waad ka soo guurtay Ibnu Mascuud, xadiidkii Ibnu Cabaas u gal. Anahu Ibnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yucallimunaa midna bara atashahuda, atixiyaadka, kamaa yucallimuna suurata, suurad siduu noo barayo oo min alqur'aani. Fa kaana wuxuu ah yaquulu mid ah: atixiyaat almubaarakaatu salawaatu dayibaatu lilah. Soo maaragtid kalaami? Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, asalaamu calayna wacala cibaadillahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Ibnu Cabaas kiisaa marka loo badan yahay. Wa fii riwaayati bni Rumxinna waxaa ku sugnay kamaa yucallimuna alqur'aan, siduu qur'aanka noo baray. Qoladaa hore kamaa yucallimuna suurata min alqur'aani bay dheheen. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Yaxya bnu Aadam qaala xadaana Cabduraxmaan bni Xumaydin qaala xadaanii Abu Zubayr can Daawusin can Ibni Cabaas qaala Ibnu Cabaas wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yucallimuna tashahuda, atixiyaadka midna bara, kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan, suurad qur'aan su noo baroo kale. Wabihi qaala xadaana Saciid bnu Mansuur waqutaybat bnu Saciidin wa Abu Kaamilin aljaxdariy wa Maxamed bna Cabdilmalik Umawiy. Walafdu, lafdigu, liabi Kaamilin iljaxdari buu u sugnaaday. Qaaluu, waxay yidhaahdeen shantuba, afartuba waxay yidhaahdeen: xadaanaa Abu Cawaanataa noo sheekeeyey, can Qataadata ayuu ka wariyey, can Yuunas bni Jubayrin ayuu ka wariyey, waa Misri, can Xidaan bni Cabdillaahi Araqaashi, waa Basri, qaala wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, maca Abi Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari maciisaan ku tukaday buu Xidaan, salaatan baan tukaday. Falamaa kaana, markuu yahay, cinda alqacdati, fadhigii agtiisa Abu Muusa Alashcari markuu joogo, qaala rajulu, nin unbaa wuxuu yidhi oo min alqowmi, dadka ka mid a: uqiratay salaatu, salaadii waxaa la raaciyey, bilbiri, biriga, iyo wazakaati, zakaat. Nin unbaa sidaa yidhi: uqirat salaatu bilbiri wazakaati. Salaada waxaa lala xidhiiye, waa bimacnaa qurina, biri iyo zaka lala xidhiidhiyey. Qaala wuxuu yidhi ninka Xadaan, falamaa qalaa mar Xidaan weeye, falamaa qalaa, markuu dhammeeyey Abuu Muusa Alashcari asalaata, salaadii markuu dhammeeyey, wasallama, uu salaamo naqsaday, insarafa, salaadii uu ka baxo, u gadoomay. Faqaala wuxuu uhi: ayukum, kiineebu ahaa, alqaa'ilu, kii ku hadlay, kelimata kada wa kada? War ninkii uqirat salaatu bilbiri wazakaati lahaa kumuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi Xidaan: fa arama alqowmu, dadkii way aamusan, shib, kun walba shib buu yidhi, saxaabigaa laga baqa. Uma qaala wuxuu yihi: ayukum alqaa'ilu kelimata kada wa kada? War ninka sidaa iyo sidaa lahaa kumu ahaa? Fa arama alqowmu, dadkii way aamuseen. Faqaala wuxuu yihi: lacallaka, ma laga yaabaa, yaa Xidaano, Xidaano, qultahaa inaad tiri. War Xidaano, ma adigu ah ninkii hadalka yidhi? Waa Xidaan oon waxba dhihin. Qaala wuxuu yidhi Xidaan: maa qultuhaa, anu maana dhihin. Walaqad rahibtu, waxaaban ka baqayaa, an tabkacani, inaad ifujis, inaad i disho, i burburiso, bihaadihi kelimati, kelimada sababkeed. Falacal wuxuu yidhi: walaqad rahibtu, waxaan ka baqay, an tabkacani, inaad ijejebiso, waa dilka daran, darbiga daran, garaac xun inaad i garaacdo, bihaa, kelimadaa sababkeed, xanaaqa ka muuqda. Faqaala rajulu, nin baa yidhi oo min alqowmi, dadka kamida: ana qultuhaa, anaa idhi buuri kelimada, walam urid, ulama jeedin, bihaa iyada, ila alkhayr, khayr baan ula jeeday Cimraano. Faqaala Abuu Muusa wuxuu kolkaasuu la dardaarmayo: amaa taclamuuna, miyaydaan ogeyn, kayfa taquuluuna, waxaad ku qowlaysaan, fii salaatikum, salaadiinna waxaad odhanaysaan? Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, khadabanaa, uu noo khudbay, fabayana lanaa, wuxuu noo cadeeyey, sunnatanaa, sunnadanada, wa callamanaa, wuuna baray, salaatanaa, salaadanadana wuuna baray. Faqaala wuxuu yihi: idaa sallaytum, markaad tukanaysaan, faaqiimuu sufuufakum, sufuuftiina ooga, uma liyaumakum, ha idin imaam noqday, axadukum, midkiin. Faidaa kabara, markuu kibaarto, fakabiruu, waidaa qaala, markuu yidhahdo, hayri lmaqduubi calayhim wala daaliina, faquuluu aamiina dhaha, yujibkum Allahu, ilahay uu idiin jawaabi. Faidaa kabara, markuu takbiirsado, wa rakaca, uu rukuuca, fakabiruu, idinkuna takbiirsado, warkacuu, rukuuca. Faina alimaama, imaamku, yarkacu, wuu rukuucaya, qablakum, hortiina, wa yarfacu qablakum, hortiinana wuu soo toosi, wuu idinka horeeyaa. Faqaala rasuululahi wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: fatilka taas bitilka, taasay u dhigantaa. Waa tee? Laxdadaa uu idinka horeeyo, laxdadan aad ka dambaysaan baa kabaysa wey. Tilka taa uu idinka horeeyo, markuu idinka hor rukuuceed ka daba rukuucdaan, bitilka dee taasay u dhigantaa, way isu dhigmaa, waa isdaba socotaana.
Waidaa qaala, markuu yidhahdo samic Allahu liman xamidahu, faquluu dhaha allahuma rabbana laka alxamdu dhah, yasmacu llaahu lakum, Alla wuu idan maqli oo wuu idan ajiibi. Fa ina Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, qaala wuxuu yidhi calaa lisaani nabiy, nabigiisa carabkiisa wuxuu ku yidhi samica Allaahu liman xamidahu, Alla wuu maqlay ninkii u mahadnaqay. Anigaa idiin sheego, Ilaahay baa sidaale, anaa carabkayga yaa kaga hadlayo, Ilahay baa soo mariyey. Waidaa kabara, markuu takbiirsado, wasajada uu sujuuda, fakabiruu, takbiirsada, wasjuduu, sujuuda. Fa ina alimaama, imaamku, yasjudu qablakum, hortiin buu sujuudayaa, wayarfacu qablakum, hortiinna wuu soo toosi. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi fatilka taasi bitilka, taasina taasay u dhigantaa oy kabi. Waidaa kaana, markuu ahaaday cinda alqacdati, atixiyaadkiiba la soo gaaray, imaamku markuu fadhiisto, falyakun, ha ahaado, min awali qowli axadikum, midkiin hadalkiisa ka u horeeyaa, atixiyaatu ayibaatu salawaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuul. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Saamata qaala xadaana Saciid bn Abi Caruubata xaa waxadaana Abu Ghasaan Almismaciyu qaala xadaana Mucaad bni Hishaamin qaala xadaana Abi Hishaam Adastawaa'i weye xaa. Iska dhowr mutaabacaad meesha Hishaam Adastawaa'i ibnu Abi Caruuba hadda wada jira. Waxadaana Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaana Jariir can Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan Taymi baa soo galay, Sulaymaan bnu Darkhaana. Saddexdaas, kullu haaulaai, saddexdaa dhammaantood, can Qataadatay ka wariyeen, fii hada lisnaadi bay kaga wariyeen, bimilihi, xadiidkii hore oo kale. Marka kolkii hore Qataada yaa ka qaadayahe ku noqo, soo Abu Cawaano maahe? Abu Cawaana suu Qataada uga qaaday unbuu Saciid ibnu Abi Caruuba iyo Hishaam Adastawaa'i iyo Sulaymaan Ataymi oo Sulaymaan ibnu Darkhaana saddexdaba uga qaaday. Wa fii xadiidi Jariirin waxaa ku sugan xadiidka Jariir uu Sulaymaan Taymi ka qaadaya can Sulaymaana isagoo ka warin can Qataadata, min aziyaadati, dheeraad xaggii waxaa kaga sugan waidaa qara'a, markuu aqriya, fa ansitu, aamusa. Waidaa qara'a fa ansitu waxaa la keliyoobay Sulaymaan Taymi. Walaysa, kuma sugna, fii xadiidi axadin, mid xadiidkii kuma sugno oo minhum raggaa kala ah kuma sugno arrinkaas. Fa in Allaha, Ilaahay, qaala wuxuu yidhi dhowrata, fa in Allaha, Ilaahay, qaala wuxuu yidhi calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam samic Allahu liman xamido. Yaa iskale? Raggan oo dhan ninna xadiidkiisa kuma sugno ilaa fii riwaayati Abi Kaamilin, Abi Kaamil riwaayadii waxdow keligii, can Abi Cawaana, tii koowaadan soo maray oo riwaayati Abi Kaamil can Abi Cawaanata unbaa iskale intaana. Fa in Allaha qaala calaa lisaani nabiyi samic Allahu liman xamidow. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi, qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi, ibnu ukhti Abinadri ahaa Abu Isxaaq yaa wuxuu leeyahay Abubakarki ibnu Abu Isxaaqaasi waa kee? Waa ninka kitaabkan qoray, raawi lxadiid can Muslim wey, ninka kitaabka Saxiixu Muslimka ah ka qaaday Imaamu Muslim ee laga wariye, laga qoray wey. Keligii keligii baaba laga hayaa, ninkii Sufyaan la ohan jiray zaahidka ahaa wey. Kolka wuxuu yidhi Abu Isxaaqaasi, qaala Abu Bakrin baa wuxuu yihi ibnu ukhti Abinadri, Abinadri walaashii ay dhashay, fii hada alxadiidi, xadiidkan baa wuxuu ka yidhi arrin xadiidkan waa daciif buu oo intan weeye, waidaa qara'a fa ansitu uu Sulaymaan Taymi uu la keliyo intaasuu ka hadlay. Imaamu Muslim buu ku yidhi niyo intaasi maxay ahay? Faqaala Muslim wuxuu yidhi turiiduma waxaa dooni axfada mid ka xifdi badan min Sulaymaan, ma Sulaymaan mid ka xifdi badan baad haysaa buuri. Sulaymaan Taymi waa Sulaymaan bnu Darkhaan, waa ninkii la yaqaani. Faqaala lahu Abu Bakrin, Abubakar kiibaa wuxuu yidhi faxadiidu Abi Hurayrata haddaba ka waran, Abi Hurayre xadiidkiisii oo isaguna waidaa qara'a fa ansituu lahaa, bal xadiidkaa ka waran. Faqaala wuxuu yidhi Imaamu Muslim huwa isagu saxiixun weeye, yacni wuxuu u jeedaa waidaa qara'a fa ansitu, waidaa qara'a fa ansituudii xadiidkii Abi Hurayre ku jirta waa saxiix. Fa huwa isagu, faqaala wuxuu yihi Muslim huwa isagu cindii agtayda saxiixun wey. Faqaala Abubakarkiibaa wuxuu yihi lima, maxay baadan lam tadaxu u dejini haahuna haahuna, halkan maxaad haddaba isagu u dhigi weyo kanaad isaga tegi wey? Qaala wuxuu yihi laysa kullu shayin, shay kasta ma shaygoo cindii aani agtayda shaygoo saxiixin saxiixa wadactuhu midaan dejiyey haahunaa halkan, wax kastoo saxiixa halkan ma dhigine, inamaa wadactu haahunaa halkan waxaan dejiyey ma ajmacu caleyhi, waxay ku ijmaaceen. He war wax lagu ijmaaceen baa meesha dhigaan, ma wax walbaa meesha dhigtay. Wabihi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahim bn Abi Cumar almakiyu can Cabdirazaq can Macmarin can Qataadata bihada isnaad. Haddana Macmar baa mutaabiciyey. Faqaala Macmar wuxuu yihi fi lxadiidi fain Allaha caza wajala qadaa wuu xukumay calaa lisaani nabiyihi samica Allahu liman xamidahu. Yuu ku raacay marka? Abi Kaamil oo Abi Cawaane ka warinaya ku raacay. Wallah subxana wa tacaala.